Nambarka Maam Faranko, nambarka Maam Faranko ii soo dira.
Ayaa hadda makuu yeerinaynaa.
Haa, may luuqa ii soo dhig, luuqa, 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 luuqa.
Haye, dhimale, luuqa lagu soo dirayaa.
Malaha adi malahaashay.
Wallaahi anay abtiyo waa la hadlay, dhowr maraa la hadlay, waa isku sheegay, taleefonka waa igu daminayay, waa i caayinay, waa ila dirire. Marka taasna waxaa keenayso jahwareerkii ama qaladkii meesha ka dhacaya keenayso inaan isfahmi weyno, iskuna wareerno. Marka ani abti muhiimadda waxaa waaye koleyba hay'adaha oo child protection ku shaqo leh ama dadka xaquuqda carruurta ku shaqo leh inaad arrintan aad la wadaagti, inaad iga caawiso in qof micnaha xaquuqdiisa lagu xadgudbay inaan ahay, anigoo yar lagu xadgudbay, hooyaday la qiyaamay, cunugka dusha laga saaray. Arrintan waa arrin criminal waay oo aniga kiiskan waxaa la dhahaa identity theft la dhahaa. Qof oo micnaha daayir adoo hadda magacaaga daayir hebel hebel la dhahay, haddaa intaa qof kale ku qaldo, qof kale magacaaga siiyo, waxaaga siiyo, oo adigina magac kale kuu baxsho, hadda meesha waxaa waaye waa
Ruxaysaa kaamarada, maa ruxaysid gacanta, maa ruxaysid?
Haa, anaa ma ruux weyn.
Gacanta maku jarayne?
Maya, koraa saaranaa, meelaa saaranaa no.
Meel fadhiiso.
Si fiican. Haa, kaamirada waa ruxruxmaysa.
Haa.
Marka abti daayiro marka waxaan rabaa arrintan inaan
Aaw nambarka hooya ii soo diray, soo u dir, ha ii soo dirtay nambarka hooyo.
Ma waa lagu soo diraya, waa lagu soo diraya.
Iyagu u dirsado, iska daa ada shaqada ma la hadalnay.
Miya?
Aa, iyagu u dirsado.
Marka
Muxuu dhahay? Maxay dhahday gabadha?
Maya, waxay tiri caadhow markaa live ka baxda u direenaya tiri mise hadda la rabtaa?
Maya, haddaan rabaa Inta saaranta inaan waco.
Waa kana, wala waa kana mobilkayga ah daawo, waa kana u yeeri. Maxaa sheekadan in hadda lagu kala baxaa la rabaaye.
Kala bax ma noqonaysa, waqtiga qaadanaysa keen.
Waa kana daaya, waxaa waa eber eber waa.
Sug, maya, maya, luuq isoo dhig, luuqa way wada wacayaane. Way bisi garee, luuq isoo dhig, soo luuq u dhig.
Haddaa haysa lagu riya telefoonka anaga haysane daayro kan live ka dhaga ku jirnay.
Live-ka hoos tag u sii ee WhatsAppka tag, ku qora, ku soo laabo live-ka, caadi waay.
Oo marka abti daayro waa kuu soo dirn.
Ama ku jirnaa.
Halo.
Halo, halo.
Wiil ma gashay?
Halo, halo, halo.
Haa, ku maqlayaa, iska daawacayaa.
Daayro ana maqla, haddaa la kala baxo.
Gurigaashina xawna haysan.
DNA lagu dira, DNA lagu diraya.
Ani diyaankaaba ku qanacsanaaba abti daayro.
Lacagta anaa kaa bixin, DNA ku dira.
Haa.
Da ida aqbasho.
Haa, macal kambaniga ka dhamee.
Koofiska qaad, koofiska qaad. Meeqa sano jir taa?
Aniga laba ishay 30-ka ma aan u dhawo malaynaa wallahi, da'deedu ma aqaan daayro, ma xaqiijin karo.
Laakiin isbitaalka soos ciyaalka la geeyey, meeqa jira lagu geeyey? Meeqa bilood jirta?
Wallahi ani 2 sano anoo joogay i geyso.
Asalaamu calaykum.
Yaa waay?
Daahir Calasow.
Haa Daahir, see tahay?
Waa fiicanay, war ma fiican tahay?
Waa fiicanahay. Dhibnaa jirta Daahir oo maanta waa soo wacdee.
Dhibaa jira, haa.
Oo ani xaggayga ahaa?
Dhib weynaa jira maanta, haa.
Maxaa ka hadlayay?
Arrin weynaa maxkamadda, kiis weynaa maxkamadda kaa yaalla, Maam Franco. Inaa ila fududaysana waa rabaa. Haddii la weyneeyo wuu weyn yahay, haddii la yareeyana wuu yar yahay kiiskan.
Ay, muxuu yahana?
Kiiskan waxaa waaya wiil ciyaal soosa oo yidhi Maam Franka ay dhashay hooyaday waaye, DNA in laga qaad diyaar u ah, waana ku dhaaranaa.
Aye.
Marka haddaa ii imaan karta inaa ii timaado rabaa, waa iga bologtay, waa karaashay TikToka, waa iga bologtay, blog iga qaad, ii imo.
Daahir oo horta intaana halkaas teginaa warku waraa kuu haayaa.
Haye, horta ma bareefada ila hadlaya mise lifeka lagaa dhegaysana oo ogosha mise alal gooni ila hadlaya?
Adiga hadda maxkamadda maa joogtaa?
Haa, maxkamadan joogaa, isagana wuu joogaa, wuuna ku maqlaa. Haddaa ilada gooni ila hadal, muudaan gala, adaan gooni kula hadlaa.
Maya, maya, ani gooni Hadlahay kowdha, Daahir, marka ugu horeysa.
Haye.
Marka labaad, aniga cunugayga ma maqna, cunugaan dhalay waa haystaa.
Haye.
Cunugayga anigu waa ila joogaa, may fahantay?
Haye.
Ninkaan nin waalan waayo, madaxa looga jiro, intaasoo sanuuna idaba socdaa, may fahmaysaa?
Waaye.
Aniga ma dhalin, belaa dhashay, wixii dhalay ha raadsada ninkan, waana soo istaagaa haddaan balooga kaa qaadaa, haddaanan kuu imaana, isdiyaariya.
Haye, imo, haye, hadda imo.
Haye, haye.
Okay, DNA loo kala baxaa.
Waa kaasaa, Daahir, wax kasta hooyada ee sheegto DNA lagu kala baxaa. Daahiro, waxaa weydiinay abti, ana wax kale kaamara, waxaa weydiinay adiga cunugaa dhashay SOS ma geysay mise ma geyn? Hadday ku tiraahdo waan geeyey, hadda qaladku gabanaya waa inaad ka qancaysaa.
Way geysay. Anaa og inay geysay.
Su'aalahaas weydii. Anaa
Inay geysay anaa og.
Yah.
Anaa huba taas inay geysay, istigaysa anaa haya.
Hadday geysay, ani maxaa ku dooda, Daahiro? Ani waxaa ku dooda ilmihii soo saacay maamadaas ay soo saa inaad SOS ku soo koro. Horta, Daahiro, cid kasta weydiiya. Hadday caddaato hadda wiilka SOS ku soo koree ma dhalin iyo cunugaygu haysta waxa ma jirin, DNA lagu kala baxaa dheh.
Ah, may isdeji, DNA anaa kaa dhiiba lacagta.
Ayada ka ogolaansho ka soo dhammeey. Ani diyaara ahay, wax kasta diyaaraan ahay, Daahir, DNA diyaaran u ah.
Ciyaal soosa ee waalidkiisa raba inuu ka qanco, lacagta DNA anaa ka bixinaa qof kastoo ciyaal soosa.
Waa kaasa. Ani waxa waa hadda ereyga aan samaynayso waxaa la dhahaa family dressing aa la dhahaa, Daahiro. Annaga inaa family dressing noo samaysa xaqa u leena, because maamadan warkeeda ka bax, family dressing aa la sameynaya, DNA la maraa. Boros kiiskan waxaa lagu xalinayaa DNA dheh. DNA wixii ka soo baxo maamada ku qanacsa ee faranka wayna ku qanacdaa, annaan ku qancaa. Laakiin aan saan waaye, cunugan waa waalan yahay, abusid wax mataraayo, inkraad inaanay kirta abusid wax mataraayo waa haystaa iyo qararac iyo waxaas ka bax. Process DNA aan diyaar lanaa, Daahir.
Laakiin wax badan isdaba joogteen. Horta hal xab baan kuu sheegaa, kelmadda ah hadda ka hor laga sheekeeyey inay cunuga geysay soo sax waay. Ha.
Waa sax waaye. Haa, inay micnaha SOS geysatay oo cunuga adi aad dhashay SOS geysatay, ICRC Red Crosska 92-da aad soo dalbatay oo cunug lagu soo qaado, macadiyaa mise macadaa leeda? Adi ama saxa kuu noqdo ama Daayir, waxaa weydiisaa cunugaas lagu siiyey DNA ma lagula marsiiye dhe mise waa la iska kaa siiyey? Hadday tiraa DNA lila marsiiyey, waa haya caddeyntiisane, hadda waa kaasa, laakiin cunuga waa la iska kaa siiyey. Anima markaa rabtaa inaanay xaquuqdeeda baabi'isiin, ani waa inay qancisaa, waa inaan process DNA isla galnaa. Aniga, Daayiro, haddii DNA kasta isla galan is yeelanana, hadda hooyada waxay xaq u leedahay inay aabbihi ii sheegto. Haddana ani fatherka dii lama hayo, moogtahay, hadda maamadii ahaynaa, moogtahay. Marka waa in process DNA isla galnaa, Daahir.
Ha.
Haa, marka sheekada saasaa loo xalinaa, moogtahay. Laakiin aniga inkiraad iyo qeele iyo qararac iyo soos xilligii dadkii jooga, maamulkii jooga, qaladaad sameeyeen, qaladaad iyo xadgudub badanay sameeyeen oo maamulkii ayaga qalad sameeyeen, because ICRC time haddaa qalad la sameeyey, Daahir, ayadan cunug waa iska qaatay, Nairobi lagu geeyey, diyaaro loo saaray. Ani marka waxaan, Daahir, aan waxaan rabaa kiiskan criminal waaye, waa identity theft waaye. Hooyaday hadday qararac keenayso, wax qararac matalaysay, process DNA ku kala baxeena, caalamka DNA lagu kala baxaayo. Yaa midda ani hadda, Daahir, qof waxaa ahay ani SOS youth programkiina waa ka baxay, moogtahay, Daahir. SOS qofka maxaa waaye, SOS youth markii uu jaamacad ka baxay, waxaa SOS youth programka uu ka baxaa, supportiga waxa dhan waa laga jaraa, moogtahay. Marka ani SOS youth program waxaa ka baxay adiga 2019-kii ka baxay oo supportiga SOS isiinaysa. Ilaa haddana SOS wax shaqa iyo wax nololna ima siiso. Walaalahay dadkayga iskala dhex noolnoola, iskala hadba qofka arkaa iskala joogjooga. Anigana arrintaana way igu sameeyeen, anigoo si sharci hooyada u keensatay, documentiga u keensatay, ayaa haddana qaladkaasna igu sameeyey. Hooyada cunugka la siiyey, jahwareerkaasi la geliyey, haddana dee supportina SOS nima siiso, Daahir. Aniga arrintaasna aadaan uga cabanayaa in dadka xoogaa micnaha dee igu caawi karaa, dhiig joojin lagu caawiyo, Daahir. Laakiin cabashadeeda ugu weyn arrintaan ahayd, Daahir.
Ma waxaas kaloo ka hadlay horta Maam Faranka waxay tiri aragno.
Haye.
Maam Faranka hala soo qabto. Maam Faranka way joogtaa, hala soo qabto. Lacag hadduu raadina xaqa uu leeyahay. Cunug isbitaalka SOS dadka Soomaalida ku dhacay. Cunug isbitaalka SOS lagu tuuray, ilmaha lagu tuuro dhan mas'uuliyad anaga naga saaranta.
Waa sax.
Ilmaha isbitaalka SOS dad gaala iyo soorooyina soo koriyey.
Annagoo dad Soomaaliya ilmaheenni wey. So hadduu xitaa qofka lacag raadiyo, lacag raadisaata, adinta lacag bixin, iska baxa. Qofka maskiinka ah wuxuu xaq nagu leeyahay inaan caawino. Daas waxay u furan tahay maxkamadda. Hadduu xitaa qofka lacag raadinayo, waxay maxkamadda u furan tahay. Daas haddii adi dhib ay kugu tahay, iska baxa. Qofka maskiinka ha dulmin. Maa farag soo dhow.
Waa dhowaa, Daahir.
Haye, maan farago, ninkan hore ma isu maqasheen?
Daahir oo dhegayso. Ninkan igu haayo faranka ay dhashay adduunka kaale wax kaloo qabsada muu ka waayo.
Maxkamaddaa joogtaa, su-aasha lagu weydiiye ka jawaab. Ninkan hore ma isu maqasheen?
Warniyow, waxaa maqlay iska daaye, wuxuu ninkan ku hadlaayana waa maqlaaya, may fahanta?
Haye.
Ninkan ani waa igu daba dhegan yahay.
Haye.
Waxaa la soo taagana ani ninkan mana dhalin, mana aqaano. Wixii dhalay inuu raadsado, waalidkiis inuusan u gafinine, wixii dhalay uu raadsado oo anigana ammaan isiiyo.
Waayahay. Ninkan wuxuu ku yidhi markii cunugii ay meesha keentay, isbitaalka ay keensatay, cunug qaldan bay qaadatay maamada. Cunuga saxda waa aniga.
Daahir, aniga warka Soo gaabiyey.
Wuxuu
Aniga war badan ma rabo. Cunugan waa dhashuu
Hadda way dhici kartaa baasha isla fiirino, wixii aan isla fiirino.
Fiiri, ani maanta dhan inaan murmo ma rabo. Qofkan 5 sano, 6 sano igu daba dhegan yahay, mana dhalin, balaayaa dhashay. Wixii dhala ha raadsado.
Maya.
Igu waalan ani.
Maya, adi laakiin sooma in ladii kala saaro soo diyaar ma ninka uu kaa hara hadda kadib?
War aniga wax wiilkayga waa haystaa, subxaan Allah, iye waxaan abuse waay, brother.
Maya, adiga hadda maama Faraka artaas fahano, meesha waa maxkamad moogtahay, wuxuu kii dhegeysanaya cadaalad moogtahay. Ninkan wuxuu yidhi hooyaday markay meesha ii geysay maamulkaa qalad sameeyey, cunug aysan dhalin baa la siiyey, lagama dhaadhici karo. Cunugii saxda ah waa aniga, kaa qaadatana waa qalad, lagama dhaadhici karo hooyaday. Saasuu taagan yahay.
Maba laiga dhaadhicin karo, see laiga dhaadhicinaya aniga? Qof wax laga dhaadhiciye maa mise qof wax dhashaa?
Hadda way dhici kartaa in cunug qaldan lagu siiyo. Maxaa maamay adiga u dagaalamay? Way dhici kartaa.
Imaqal. Imaqal walaalow, imaqal. Cunuga aniga ma dhalinin, haddaa la soo taaganahay, may fahmaysaa? Theft abuse waaye iyo identity abuse waaye iyo waxaa ninkaanayto aniga ma dhalin, balaayaa dhashay. Ninkan waxa waaye wax kale u danleeya, wuxuu u danleeyahayna ma garanayo ani, may fahantay?
Mid ma samayn kartaa mid ma samayn kartaa?
Wixii dhalay ninkan asaa yaqaana, ha raadsado.
Okay, mid oo musaalaxa ma samayn karaa? Musaalaxa ma samayn karaa oo wax kasta ay ku hagaagaan?
Masaalaxada la samaynaa xay tahay? Waxaan dhalanaha xaay daba dhigay.
Maya, musaalaxa samay, lacag lagama rabo. Lacagta anaa bixinaya DNA-daada, isna DNA aan bixinayaa. Kala hara oo kala baxa, waa musaalaxa.
Daahir oo bal ii kaadi, ii kaadi.
Labadiina kala baxa. Lacagta caawa anaa ballan qaadaayo, waxay doonta ahaato, adiga DNA-daada, asaga DNA.
Oraay Dhegayso, oraay dhegayso Daahir. Aniga dadkaa ii malaysid miya? Aniga lacagna cidna ugama baahni, may fahanta? Maxay ahaydenay waxaana aniga DNA iskama qaadaayo, may fahanta? Iskalama qaadaayo, may fahanta? Aniga ma dhalin ninkan, wixii dhalay ha raadsado. Simple as that, simple as that.
Ha, laakiin ninka wuxuu ku yidhi, fiiri, maamulka isbitaalka qalad sameeyey, wiilka ay maamada keentay anigu ahaa.
Wuu edab daran yahay. Anaa ku tusaaya wiilkayga, haddaan ku tusaa wiilkayga iyo ninkaan laysku fiiriyo.
Haye, itusi wiilkaaga asku fiirino.
Haddaan ku tusaa, sug.
Haye.
Ku jir.
Haye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waraaniyow, habar gidirtu way waalataa ileen. Yaabka yaabkiis. Acuudu billaahi min ashaytaan. Maxaa kaa daba dhigay? Inkaar Alle kugu ride. Maxaa kaa daba dhigay? Yaa farangaay dhashay, farangaay dhashay, nacladii ku dhashay was.
Maya, meesha maxkamad waa cay ma jirto.
Daahir, waxaan wuna wareeriyey dee, naftii nagu dhibay. Niyow, taleefon cusub yaa taleefankan.
Kaamada furo ee gadaashaa saar, backgroundkaaga saar.
Googlekii waa kanaa, sawiradii. Get started. Okay, right, let me find out my boy.
Haddaa isoo dirtana aan hadda kuu soo qori karaa, haddaa isoo soo saar inta soo saaraya.
Ii sugniyo oo ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Okay, sug. Magacaaga waa inaan Daahir ku qoro, register gareeya, markaas kadib wax kuu soo diri karaa, sooma?
Ah.
No, okay. Daahir, waa baxaa, waa soo noqonaa. That's okay for you?
Okay, it's okay for me.
Oh, okay. Wax jareer lagu weegaya ciidu bilaa farangaa dhashay kulaha hankaar alla kugu cabsi cabsi.
Waa run, jareera wanaagta. Maybe waxaa isku haysataanna waxay kaaga cararaysa jareernimada waa. Maybe you looks like jareer. Maybe that's why she ignored you. Laakiin voice-ka, codka waa iska shabahdaan iyo muuqaalka.
Saasay caysa markasta.
Wallahi ani mar walba saasay ii caysaa. Koley qof rabta maahan inay jeeb baxdo. Adduunkan, caalamkan dairo DNA lagu kala baxaa. Qofka hadduu ku soo sheegto xitaa ama DNA laisku qanciyo. DNA muxuu ku diiday ayada? DNA da kiiskan dhan uma soo xirxiri lahaybo, because dairo DNA da waa muhiim inay DNA da ogolaato oo kiiskan ayada dana ugu jirto, anna dana ugu jirto. Waa la kala haraa ama waa la isdaba soconaa.
Ayadaa ka keentay. Hay hay hay. Maxaa ku dhacay?
Wallahi ma wallahi maamada sugeynaa no ya. Ah. Okay. Ah. Dairo u sheekeynayna maxaa? Dair marka kiiskan processkan waqti dheer, xataa villa directorkii waqtigaas joogay xitaa arrintan uu nala wadaagay.
Haye haye.
Wallahi Wallahi commenti.
Waaya.
Daahir, sawirka maku soo gaaray?
Haa.
Sawirka halkaa saar. Weyneyna.
Hadda ka hor haana baranta muu tagta ninka la yidhaahdo ninka odaga ahow?
Daahir, aniga wiilkayga waa kaasaa. Ummadda ha aragto. Indhaha iyo afkaba alla ku tir. Soomaaliya fiiriya sawirkaas, ninkaasna fiiriya sawirkaas iyo hooyadiisna, labadaas qof oo isku dheganna. Kaas waa wiilkayga uu ninkan sheeganayo. Bal marka Soomaaliyayna kala saara.
Waayahay. Maam Franco, waxaa la rabaa inaad si dhaba u dhegaysto dacwadda kugu socoto, inaad garbaxdana waa laga rajeynaya.
Daahir. Fiiri, aniga ninkan lama dacwoona. Aniga wiilkayga waa kuu soo diray, indhaha mali.
Hadda Maam Frankna dhegaysta, hadda waa lagu soo dacweeyey. Horta dhegayso marka hore.
Haye, ku soco.
Maam Franka, ma ninkan wuxuu dhahay hooyaday waxaa iigu qoran Yurub Barre, inay tahay faylka iigu qoranta wuri. Maamulka isbitaalka SOS waxay dhaheen qofka ku dhashay ee noo kaa keentay waa Yurub Barre. Qalad baa naga dhacay dhaheen maamulkii.
Wiil qaldan bay qaadatay Yurub Barre. Haddaa adigu waxba isku ogeyn, DNA bes ogolow.
Daahir, adiga ilmo ma leedaha horta?
Haa.
Adi ilmahaaga midna ma qaadan kartaa, midna ma inkiri kartaa?
Maya.
Yaa?
Maya.
Ani wiilkayga anaa dhalay, qof kastana waa u jeedaa wiilkayga, may fahantay?
Waaya.
Qofkaana qof kasta waa u jeedaa, may fahantay?
Waaya.
Aniga sababta aan wiilkaas ku haysto oo aan u ogayo inuu wiilkayga yahay, wiilkaana aan oga cararayo, ma ii sheegi kartaa? Ilaa aniga ilmaha aan dhalay waa haystaa, ilmo igama maqneen.
Okay, horta adigu Ilaah baa kugu og oo ma waxaad noola hadlaysaa si daacadnimo mise ninkaa dagaalka idinka dhexeeya awgiisa oo hadlay, mise Ilaahay baa kugu og oo artaa inaad xog isiiso aan ku caafimaad?
Ilaahaa igu og, Ilaahayga macbuudkaa igu og.
Okay, hadduu Ilaahay kugu og yahay, isbitaalka soo say wax uga dhaceen nooga sheekee, kadib aan kaa qaraacno, shacabaan nahay. Say isbitaalka wax uga dhaceen nooga sheekee.
Waraahay, dhegayso, wiilkayga anigaa SOS geystay.
Kow.
Muraayo garaadaa ii geysay.
Sax.
Maalinta aan SOS geysanayo wiilkayga.
Meeqa jirow ahaa?
Dhegayso, 2 sano wax yar dhiman uu ahaaye, maqal.
Waaya.
Hal sano iyo wuxuu ahaa adiga wuxuu ahaa 20 bilood, 2 sano 4 bilood ka dhiman tahay.
Adaa SOS geysatay?
Haa, sheekaan kuu sheegaa, sheekadan dhegayso.
Kow. Haye.
Naagtii waday oo i geysay SOS waa la yaqaanaa. Waxaa la dhahaa Caasho Geele. Ma fahmaysaa?
Oo Cali Maxamedka ah?
Cali Maxamed maacana niyo, naagta Majeerteen waa Ciise Maxamuud waaye, Muraayad Garaadna Maree. Maya, maya, miya, Caasho Geele kale oo Ciise Maxamuudaa jirtee, dhegayso.
Haye, soco.
Oo ka shaqaynaysay, waxay ka shaqaynaysay meeshii ka shaqaynaysay, waxay ku xigtay maamada, may fahantay?
Haye.
Waxaa muxuu ii soo qorqorayaa niyow dadkaanayto meeshaan wiilkayga geysta, may fahantay? Wiilkayga markii lasoo qaadayay 75,000 ilaa 80,000 oo qofaa waxay joogta Utaango.
Waaya, markaad soo qaaday meeqa jir?
Oo qabiil walba leh.
Meeqa jir?
Dhegayso, oo qabiil walba leh, may fahmaysaa? Wiilkayga keligiisaa diyaarad keentay, rumayso ama ha rumaysan, aniga UN-taa u shaqaynaayay.
Waaya.
Keligiis aa diyaarad lagu soo qaada, asaga iyo pilotka iyo cunuga qofkii waday bes aa diyaarad lagu soo qaaday Nairobi to Mombasa.
Meeqa jir uu yahay markaa?
Mombasa to Utango.
Meeqa jir?
Markaas adi 4 sano oo wax yar dhiman, ma aqaan, isla markii uu imaadayba, ma aqaan, bil mise 2 bilooda kasoo wareegatay, birthdaygiisa meesha ugu dhigay, may fahantay? Wiilkayga aniga, wiilkan Fawziya la dhahaa. May fahmay?
Kay Fawzi la dhahaa?
Wiilkan meesha taagan.
Kaasna Ayuubaa la dhahaa arash.
Wiilkaygana Ayuubaa la dhahaa.
Kow.
May fahantay?
Waaya.
Niyo aniga wax Fawzi la dhahana ma dhalin, ninkaana ma aqaano, may fahmaysaa? DNA-ka markay aniga wax iga maqan yihiin oo iska qaadi lahaa, may fahanta? Ani ninkan sabab aan DNA uga qaato iyo sabab aan wax ugu darsado iyo sabab aan shaqo ugu leeyahay ninkan ma jirtee.
Waaya.
Ninkan hooyadiis iyo aabbihiis waa yaqaanaaye, ha raadsado. Maya oo maya, soo maaha? Walaa ani qasab iguma lihid, nin weyn baa tahay, 84 aa dhashay aa leedahay. Yaa aniga wiilkayga waktigaan dhalay inaa adiga kuu sheega ma ahan, laakiin waktigaa dhalay waa aqaanaa, ma fahmaysaa? 84 kiina ilma ma aanan dhalin, almost hadda 40 yearsaa kusii socotaa, may fahanta? Yaa, almost waad og tahay aniga intaa taleefon ii soo dirtay, naayaa dhiloy, khamradii ma iska daysay, sharmuutayahay, sidii maa dadka u caysaa kan waay. Markaa ku iri lacag kuma siinaayo, kuma sii one cents, nafta hadday kaa dhacayso kuma siinaayo. Waa ogay taleefon saa iigu soo caysay, ma fahmaysaa? Marka Allaha hadduu alle yahay, irsaaqadda ani iga kaa gashay igama helay, sida meel kale ka raadso. Kumana dhalin, wixii ku dhalayna raadso. Aniga waxaan dhalay waa haystaa, ilmo igama maqna. Simple as that.
Haye, hadal.
Fawzi, hadal.
Aniga waxaan ku hadlaa, Dairow, sida hooyada ay sheegayso.
La ilaaha.
Koleyba haddee ayada ay cunuga uu la joogo, aniga koleyba arrintan criminalka kan la jooga shalay markii loo geenayay DNA na lama marsiinin siday sheegayso oo warka kuma caddo. Haddana hadduu la joogana, ani waxaan diyaar waa inay process DNA marsiisato, anigana ay marsiisato si loo kala baxo. Laakiin cunuga process DNA la marsiinin, haddana meel college lagaaga soo qaaday, hadda dee anigana aan college ka dhex hadlayo, hadda hukaan see ku aaminay adi? Ani waxaan diyaar u ahay kay hadduu la joogana DNA ha ka marsiisato, ana DNA. Markay dhahaysa ani DNA maxaa faa'iido ugu jiro? DNA wuxuu faa'iido kugu jira hadda qofaa hadlooy, anaa qaylinoy, anaa cabanoy, waa inaan process DNA labadeenaba namooda marsiisiisataa.
You are nothing to me. Aniga waxba iima tihid. Aniga inaad dad tahay, inaad duubaag tahay ma ogi.
Si oo cadaaladda loo helo Daahir abti. Ani maxkamadda marka
Laakiin adiga see ku ogaatay inuu cunugaaga yahay, maadaama aadoo joogto oo UN-ka u shaqaynaya diyaarad jet, private jet lagugu soo qaaday cunugan, waxa bini aadanna ay tahay, see ku ogaan kartaa inuu cunugaaga wax lagu soo qaaday? See u proof garaysa?
Cunugayga aniga calaamaduu iilaa markii hore meesha geysanayaba. Yaa waa ogaa inaan cunugayga meel geynayo, may fahantay? Yaa calaamad buu ii lahaa cunugayga, calaamadiina waa ka helay.
Cunugan marka Fawzi maxaa ku qoray magaca hooyadii Yurub Barre?
Asaa yaqaano wallaahi.
Faylka isbitaalka maamulka maxay u leeyihiin?
Asaga aa yaqaano. Aniga horta wax Fawzi la dhaho maba dhalinba. Waxaa ninkan aanba la yaabanahayba, Fawzi magaca meeluu ka keenaanba garana. Hooyo ani Fawzi aa la habartay.
Okay, Arrin kale ku weydiinaya.
Cabsi waa ninkan.
Fiiri, markaa cunuga geynaysa isbitaalka oo xarunta oo ciyaalka aa geynaysid xanaanada, soo looma qoray date of birthgiisa, magaciisa iyo magaca hooyadiis? Soo looma qoray?
Soo sheegdhe, soo sheegdhe. Aniga waktigaa cunugayga dhala waa aqaanaaye. Soo sheega dhe faylkii haddoo saxadinin, soo sheega dhe.
87-dii ugu qoran, 87-da adi cunug ma dhashay mise ma dhalin?
87-dii cunug ma dhasha mise ma dhalin? Waxaas intaa iska daysa, intaa iska daysa.
Daahir warka waa caddaada, waa ujeedaa. Daahir way diidataa hooyade.
Hooyada alla kaa qaad. Habaar.
Maya,
Waa ujeedaa, Daahir.
Allah ku dhalay uf waraa aniga naftin waxaa ila tahay ma jirto Xaggayga aniga waxaa ka tahay ma jirto.
87 cunug ma dhashay mise ma dhalin?
Koodhe niyahow, war ma kuu sheegaa yaa?
War DNA
Hadda 7000, sideed kun oo qofaana daawanaysa.
Maya, horta aniga iga maan faranka muuqanine. Fiiri, maan faranko.
8000 oo qofaana daawanaysa. Niyahow, alaagu ku abuurtay ka xishood, bini'aadankana ka xishood. Iga har, kuma dhalin, belaa ku dhashay, kuma aqaan.
Ani Daahir, ani hooyade waxaa uga haraa, ani hooyade horta wax kasta ay tiraahdo waa hooyade, waxba uma arko.
Hooyada.
Laakiin ani hooyade waxaa uga haraa DNA uga haraa.
Naagta caynaysa waraa ina Cali Bilow, hooy, dhagayso.
Daahir, Daahir, ilaa ee hooyade ilaa ee hooyade.
Ina Cali Bilow, dhagayso.
Fawzi, inaa hore u caysamayn waxay kaa gocanaysa waa cayda cayse.
Ya.
Maxaa u cayse?
No, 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 maba dhalin.
Maya, ani ma weligay ma aan Daahir.
Tahay. What are you talking about?
Diyaarna umiyi ani, diyaarna umiyi ani. Waalid ani ixtiraam iyo xushmaa lasoo baro meel ani dadka isku ixtiraam akhlaaqa nala soo baro, Daahir.
War inkaan alla kugu rido waalid kuumiyey. Think so? Adiga Daahir inuu ani hooyo iiga kaa dhigaayo ma u malaysaa caqligaaga?
Laakiin ani qofna ma caynaayo.
That's what you think. Daahir ninkaa ina uu serious ahayn uu qoqoslaa waa ujeedaa. Waxaan ciyaalo suuqa eh. Daahir oo inaa iigu wacdid maa waa ku xushmeeyey.
Maya, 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 maya.
As Daahir ahaan.
Adi waxaan ku weydiiyey marka maan faranka markaa meesha cunug geysatay, date of birth iyo magacaa siisay, markii lagu soo qaado cunuga faylkiisa mala socday mise cunugiisa lagu keenay?
War Cunugayga ilaa hadda, right now, maantay aniga haddaan tago mataqaanaa aan tago mataqaanaa isbitaal Beledweyne, aan aniga kaarshinaaj sidiis ka soo qaadan karaa, may fahanta yaa? Laakiin aniga waxaaba nacayaaba axadkan iyo waqti dhumiskiisa iyo DNA iga qaado waa dhumay. Aniga nin 40 jir eh yaa maanta anoo wixii tari lahaa sooma.
Laakiin 87-kii waa ku yidhi.
War waxaas iska daaye. Nin 40 jira 87-kii ugu qora, 84-kii aa i dhashay oo halkan ka dhahay Dinos waa duubantaa hala raadiyo. Isbitaal Banaadir ay dhigto iiga carartay. Ma igu tiri waryaa mase iguma dhihin? Ma igu tiri?
Okay, si ka fiican waaya Fawzi.
Maya,
Annagaa la hadlayna maan faranka ku qasbayna in DNA marta, laakiin waxaan kaabaa faylka isbitaalka ma weydiisan karaa faylkaaga?
Waa weydiisan kartaa haddee maamulku siinaayaan.
Way siinayaan. Ma fiiri karaa xilliga
Walaaniyo dhagaysa Daahir Cali Suq waxaaban shaqo ku leeyahay Mana dhalinine.
Haddii aadan 87 dhalan, haddaadan 87 ka dhalan.
Haddaa 84 noqoto, 84 Maama Franco cunug ma geysid
Dhegayso. Waraa Daahir Calasow, dhegayso. Daahir Calasow, wax badanaa wax qaribta kowdhi. Aniga cunugayga waa kuu soo diray, qofkaana suwayga waa ujeedaa, ilmahaygana waa ujeedaa, anna waa ii jeedaa. 8000 oo qof ka leexa sawirka.
Majaranima ku riixay Micnaha waa san weyn miya?
Sawirka u banee ummadda ha aragtee, Daahir, sawirka ummadda ha aragtee, u banee ummadda ha aragto. War 8700 oo qofaa ku jirtaane, labadaas qof kii aan aniga dhalay soo kala sheegay. Islaan ilaayo, ilmahayga kalena halkaasaa idiin soo saaraya, wiilkayga kalaan soo saaraya, gabadhaydaan soo saaraya. Bal Ilaaha idinku dhaarsheen, isku keen fiiriya, qofkaana fiiriya. Waraa, aniga kuma dhalin kowdhe. Aniga Daahir Calisowna aabba iigama kaa dhigi karo, hooyana iigama kaa dhigi karo kowdhe. Haddii aa irsaaqad iyo shilimo meeshaan ku raadinaysid, Allaha kaa siiyo.
Waaya. Shacabka dareenka fiirina sugaya hal mar shacabka ya one minute. Ma Franco allaha. Qosolka waxaa weeye ninkan Maama Franco been buu ka sheegayaa, qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya, wuu eg yahay, waana sax weeye. Hadalkiina qiyaastiinna inuu dulminaya in kale aan rabaa inaan ogaado. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegayo wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya wey.
Hawiye dhinaa meesha isku soo aruursadeen iyo dadkaa wadatay, Daahir.
Qosolka been buu ka sheegayaa, ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu sheegayaa, ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu sheegayaa, ooyinta been kama sheegayo. 3000 oo qof aa wuxuu Cusmaan Franka inuu ninkan u muuqdo innocent, qof aan ku dulminayn.
Walaayo, Soomaaliya oo dhan may u codaysa, Soomaaliya oo dhan dadkan, Daahir, adiga meeshaa ku soo aruursatay iyo maxkamadan. Aniga awalaana khayrka filan kowdhe. Ninkaana aniga ma dhalin, warkiioo kooban. Ninkan wixii dhala ha raadsado, nin weyn waa, hana isku xishoodo. May fahmaysaa? Aniga ninkaanayto wax aan u haayo aaba iska yarba, may fahanti?
Hal mar
Hooyo waxaa aabbo waxaa la arki jiray ilmahow dhala garan waaye, hooyo ilmahay dhasho garan weyso. It's very hard, may fahanti?
Hal mar sug marka, waxbaan fiirinayaa, hal mar sugiyaa.
Marka aniga kuma dhalinina, wixii ku dhalay raadso.
Maamo Franco, sugiya hal mar, one minute. Maamo Franco, sugiya hal mar, one minute. Video muku yaalaa? Okay, u yaalaa, haa.
Maxaa ka wadaa video? Maxaa raadinaysaa, Daahir? Sidoo lagu arkaynin yaa.
Sugiya hal mar, sug.
Dhiladii ku dhashay wuu egyahay, waa isku egyihiin kulaha, habartaayuu u egyahay. Ku wareertay ee dadka islaameed ku dhagaan. War Soomaaliya badroolaa laga helaayaaye, irsaaqad waa helaysaa, irsaaqadaada raadsan. Belaa ku dhashay, kuma dhalin anige. Orod shaqo raadso.
Sug, sug. Maam Franco cayda maxkamadda ka jooji. Maxkamadda waa baabi'isay Maam Franco maanta. Maxkamadda dadka lagu caawiyaa, maxkamaddii waa baabi'isay, meega ku qaadatay.
Miga lagu qaadanaa ma ahane, edab daradaadaa la yaabanahay adi iyo Hana Abuukar. Hadda ka hor filinkaa ila soo doonatay, imaba taqaanabe. Dhilayaha markaan ku iri way cararta.
If you want to destroy five people, you should cut out of your life.
What are you looking, Daari, oo ugu dhex jirtaa? Mataqaanaa maxaa la dhahaa? Ii sheeg, maxaa raadinaysaa, Daahir? Anaa ku siinaaye.
Maya, waxaan raadinayaa wejigiina su fiirinayaa.
Ay, weligay cunug madow maba dhalinbo, ilmahayga cadcad waay.
Kaamiradaa keenaysan oo qol mugdaa ku jira.
Ya wallaahi, he day iimaanka iyo irsaaqada alla kaa qaad, ma xishoodo. Saasaa dibad u raadinaya miyaa inaa ku tagtid?
Wallaahi dibad aniga fursado badan oo dibada soo marto, Canada xataa jaamacada waa diidayaan, viisooyin badan oo waxbarasho ma rabo.
Waa diidaysa, haa, anaa igu daba dhegan tahay marka.
Jaamacadda Canada diiday, anaa igu daba war wixii ku dhalay raadsaduliyo.
Anina i dhasho hooyo.
Balaayaa ku dhashay hooyadaa was. Ani adi waaba isla egnahay, buduqaaba tahaybe.
Yaraana igu dhashay.
War iga tag, waa kaas wiilkaa yaraan ku dhale.
Soo saar Cabdinaasir, soo saar, soo saar Cabdinaasir. Okay, suga. Ama suga.
Maxaa la soo saaraa, Daahir? Waxaana kuu fasixinin aniga intaa meesha dhex geshid ma aadi kartid, may fahantay?
May, waxaa su fiirinaa sawirkaaga wejigiisa iyo wejiga.
Maxaa kaa sooga baaranaya? 100 sawiroo nooc kalaa ku jire, anigoo life aaba hadda kaamirada iska furi karaabe. What the fuck?
Hay kaamirada furahay.
Dhashay. Maxaa kugu dhacday? Waa la soo saaray. Halo.
Cabdinaasir, sug, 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 Cabdinaasir, sug ya. Sug Cabdinaasir, sug Cabdinaasir, sug. Maamada wejigaas wejiga fan walaa adiga wejiga kusoo dhawow. Day wejigaaga saas ka dhig wejiga walaa adiga saas toosi. Adiga ma maqlaysaa Foosi? Saas toosi. Okay, saas toosi. Okay. Sug.
Waa ii jeedaa soomahan, Daahir?
Ha, okay. Okay.
Cunuga kalena fiiri sawirkiisana, inta lee soo dhig asagana isku soo keen qabo.
Ninkaa nin dheer cunugaa dhashay Ayuub, nin dheer oo wuxuu eg yahay oo nuuc kala ah, ma fahamtay? Uma iskuma ekidin.
Beenaa ku sheegtay, beenlo waa tahay.
Ninkan aabihiisu og yahay.
Beenlo waa tahay, beenlo waa tahay, Daahir.
Okay. Another witness aan keenaya hadda, raalli habayaal Maryamaam. Sugiya, qofaan keenaya. Cabdinaasir soo qabta. Cabdinaasir soo qabta. Ciyaar
Waraa dhegaysa, ani Cabdinaasirkii iyo Cabdinaasir maasaa cunugayga dhalay witnesska ii keenaysa xay tahay?
May, ma aha Cabdinaasir, ciyaar soos waay.
Sow hadduu yahay.
Wuxuu ii soo duubay ninkan waxbaa ka qaldan uu yidhi, codka suu ogaanay wax ka qaldan noo sheegay. Inay shaqaanaan ninkan ogaana. Sug maamo. Cabdinaasir kor soo saara. Maamada dagaala ka soo horreeya, innaa lilaahi wa inna maam Frank way dagaalameen. She's a fighter.
Waraa Soo ma dhehaynin ninkii oo igu kaa soo daray oo yaqaano inaa i dhashay majeerteenu ahaa, Ameerikuu joogaa. Ninka maxaa u keeni weysa Ameerika jooga oo ku og inaa hooyada ahay? Maxaa u keeni weysa ninkaa gurigiisa iyo reerkiisa dhex fadhiya? Daahir, waa u jeedaaye, ninkaa muxuu dan leeyahay?
Sug ma sug maam Frank, sug. Cabdinaasir, maxaa nagu soo kordhinaysaa kiiskeena?
Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Ha.
Maxkamadda horta waa salaamay.
Salaamullah.
Arrinta maamadan iyo wiilkan walaalkayga soos ku soo koray horta wax badanaa kala socdaa.
Kow.
Sheekadan horta waxay ka soo bilaabatay 1991kii iyo 1992kii. Maama Faranko waa sax, cunug ayay keensatay soos. Cunugaas waxay ku keensatay Ayuub Cabdi Cabdulaahi. Xaqiiqada marka loo baahan yahay. Fawsi maxaa meesha soo geliyey? Maamadan waxay dhowsaa ani Fawsi wiil la dhahayo ma dhalin. Waa sax, Ayuubay meesha keensatay, Ayuubayna dhashay. Qaladka meeshu ka dhacan kuu sheegaa. Qaladka meeshu ka dhaca kuu sheegaa marka, Daahirow. Horta wiilka maamadan ee wadatay Daa'uudaa la dhahaa. Qaladka wuxuu ka dhacay ninkii waaga xeradaas joogay, waxaa la dhihi jiray magaciisa Maxamed Sheekh. Islaam wuxuu qabay Deeqa Dheer la dhahaayo. Qaladka wuxuu ka dhacay maamada guriga joogtay. Horta wiilkan oo Fawsi la dhahaayo iyo wiilkaas la watay hal guriyay wada joogeen, hal guri soos guryo guryo waay. Daahiro, haddaad maqashay, guriga shanaad ayay wada joogeen.
Waay. Kaamirad furo, kaamirad furo.
Ma fahantay?
Walaadi kaamira isku aadi, jooji sawirkaa soo saarayso. Fawsi. Haye.
Hal guriyay wada joogeen, guriga shanaad ay wada joogeen. Maamada ayaa waxaa lagu yiri Fawsi magaca la dhahaa horta meesha ma joogine, Ayuub usoo labis. Daa'uuday u labistay. Daa'uuday dirtay.
Daa'uud markuu baxay, maamulkii meesha joogay qaladkii markay ogaadeen, meeshii la rabay inay qaladkii saxaan, Maama Faranko way ka cabsadeen, waayo cunuga horta waxay usoo dirsatay Maama Faranko ICRC u qaaday ayadoo Kenya joogto. Cunuga hay-adda ICRC ka caawisay oo u qaaday. Marka waxaa la yidhi hadduu qaladkaas bannaanka usoo baxo, hay-adda way cooboobay. Waxaa la sameeyey feelkii Daa'uud dhan waa la gubay. Feel cusubaa la sameeyey, Fawsiyaa lagu qoray, ninkan sawirkiisaa lagu dhejiyey. Feelkii Ayuub ahaay oo ninkan magaciisa ku joogayna waxaa lagu wareejiyey yarkii Daa'uud ahaay. Goormaa la ogaaday marka? 2009-kii markuu ninkii shaqada ka tegey oo Maxamed Shiikh ahaay, waxaa imaaday nin wadaada oo dee macnaha xoogaho ka furfuran ninkii hore, khiyaano iyo waxaa isdabamarina aanan aqoon. Fawsi dacwuu geystay, waa la baaray. Horta faylkii Daa'uud cunug la dhahayo dhan waa la waayey. Faylkii waa la gubay, waa la jaajeexay miya ma aqaan, waa la waayey. Kadib waxaa dhacday guryaha sanad walba waxaa laga qaadaa report inta cunugoo gurigaas soo martay, inta cunugoo ka tagtay. Meeshaas waxaa laga dhex helay magacii Daa'uud. Cunug walboo soos kusoo korana faylkiisa in laga helo waaye xerada oo dhammaystiran. Marka hadduu guriga reportka cunugii gurigaas soo maray uu ku jiro 91 iyo 92gii, maxaa faylkiisa looga waayay xerada? Meeshaas waxaa ka cad cunugaas Daa'uud la dhahay faylkiisa in la gubay. Maamadan yarka ee wadatayna Daa'uudaa la dhahaa, ninkaana Fawsiyaa loo bixiyey. Okay, wuxuu la xiriiray 2011-kii, 2012-kii meelahaasoo kale ninkii Maxamed Sheikh ahaay asagoo jooga Etoobiya. Wuxuu ku yidhi dhibkaanaa jiro, maxaa qaldan? Ninkaas marka khiyaanuu sameeyey, laba hadaluu sheegay. Wuxuu yidhi Yurub waa hooyadaa, wiilkaasna ayadaa noo keensatay, adna ayadaa ku dhashay. Wuxuu ka dhigay laba cunug. Daahiro. Laba cunug ka kala dhigay. Okay, maamadan iyo walaalkay Fawsi xiriirkooda horta mar horuu bilowday. Xitaa wuu baxay, familkii uu dhex galay, way isbarteen. Maxay isku dagaaleen marka labadooda? Khilaafkan hadda ka dhexey maxaa keenay? Khilaafkan waxaa keenay maamadan hadda ka hor horta cunugaani waa lagu inkiray. Mi fahmaysaa? Maxkamadaa laisla tagay oo gobolka Xamar inay tahaan rajeynaa mise Beledweyne. Ninkii cunugaa ka dhalay wuu ku inkiray. Maxkamaduu tagay, kitaab Jaamac Cumar, wuxuu yidhi naagta cunugan kama dhalin. Sidaas ayaa dhacday horta inay cunuga saas ku keensato. Ninkii la hadal siiyey asagoo raadinaya aabbihiisa oo ayadana ay la hadlayso oo lacaga ay usoo diri jirtay, ayuu wuxuu la hadal siiyey ninkii oo Xamar jooga oo hadda kahor cunuga ku inkiri jiray. Maamadii markay ogaatay inuu ninkii la soo hadalsiiyey, maalinkaas qaracankii ay qaaday ayaa ugu wardambaysay. Biilkay usoo diri jirtay waa joojisay, taleefanadii baloogay ka saaratay, meel walba oo arrinkiisa lagu soo hadal qaadane dagaal iyo buuq iyo caay. Daahirow, waxaa kuu soo hartay maamadan gabdhihii la dhashay.
Marka adiga Xogtaadu maxay tahay? Inay dhasho maa haysaa xogta ah mise inaysan dhalin? Waa micnaha riboodkaaga aad bixinaysid.
Daahiro, horta qalad inuu jiraa kuu sheegaa, inuu qalad jiro oo ilmahaasi la kala wareejiyey. Waxaa kuu soo hartay maamadan ilmaha habaryaraha ayada la dhalatay, macnaha wiilkan habaryar u noqonayan gabdhaha la dhashay Kayf iyo way taqaanaaye, DNA ay rabeen inay iskala qaadaan 2020gii oo hay-adda SOS ay qarashkeeda bixinaysay. Way wacday, waxay ku tiri haddaad DNA gaas martaan, bil dambe idiima soo diri doono. Daahir, waa ila socotaa umaleyna. Sheekada saasay u jirtaa. Maamadan iyo wiilkan meesha isaga dhacsan yihiinna waa ninkaas ee uu la hadalsiiyey.
Waraa adi maxaa samaysay? Ii sheeg marka, sheekhow. Warkaas riboodka uu ninkaan bixinaa ma run mise waa been? Ninka malaha siisay maamada Fawsi aa la hadlaa. Muud ka bax, muud ka bax, Fawsi.
Muudaa ka saaran.
Muudaa ku saaran, muud.
Walaa 100-kii doolar dhiba ii keentay. Oo qosle miya? Walaa 100 dambe igama cuntid.
Inay ku biiri jirtay maa faranka ma runba? Ma ina haas annaga Fawsi annagana la hadal.
Waa hadlaynaa isku. Halo?
Kaamirada amaana laga sixraa niyaho.
Maya, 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 qofaa gudbaysay, qofaa dhahaysa waa gudbaa, iga qarita maqlaya.
Haye, warsamarka la hadal.
Inay ku biiri jirtay ma runba?
Mute maxaa u gelisay?
Ma muud kuma jirtid, muud kuma jirtid, muud kuma jirtid. Waan ku maqalnaa. Inaa in lagu biiri jiro maan fara ku biiri jirta ma runaa?
Horta arrinta oo Cabdinaasir uu sheegaya waxna waa sax, Waxna xoogaa waxyaalo qaladaada iskaga jiro, Daahiro.
Haye.
Aniga Maama Farago, aniga wixii Ilaahay igu ogyahay ana ka hadlaa, moogtaa?
Haye.
Aniga Maama Farango aniga lacag ima soo dirin, moogtaa?
Haye.
Weligay yaalayna aniga shilin ima soo dirin.
Haye.
Aakhire iyo adduunaana loo socdaa, moogtaa, Daahir?
Haye.
Yah.
Haye.
Laakiin way jirtaa inaad dad micnaha oo ani sheeganayay oo xag faadara oo ani aan ku xiray iyo waxaasi way jirtaa, laakiin dadkiina markii dambe waxaa soo cadaatay inaa shaqo isku lahayn, moogtaa?
Haye.
Laakiin aniga, Daahiro, intaas ku sheeg, laakiin Cabdinaasir arrinta uu ka dhawaajinaya micnaha cunuga iyo qaladaadka dhacay iyo waxa dhacay iyo cunuga la bedelay, arrintaas waa sax. Laakiin aniga aakhira u socdaa, Maama Farago shilin ee leedahay ani ima siin, adduunya loo socdaa.
Inaad raadiso walaasheed saadiya inay u wada martaan.
Taas way jirtaa inaa ka codsaday, laakiin aniga habaryarta waxay ugu tiri hooyadaa ima ogolo inaa process DNA isla gorno. Way jirtaa arrintaas, Daahir, way jirtaa, way jirtaa arrintaas, way jirtaa, Daahir, Daahir, way jirtaa. Meeshaan adduunya loo socdo, Daahir, wixii xaqiiqa la isku sheegaa. Way jirtaa gabadhaas inaa ka codsaday inaa process DNA isla, laakiin waxay tiri maama Yurub ima ogolo arrintaas, culays badan iyo ka sheegatay, waa iska dhaafay. Daahir, way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa, Daahir.
Haye, Maama Faranka, intaa dhegeysato maxaa ka runa, maxaa ka beena?
Sheegaynaa.
Waxaan kuu sheegayaa horta ninkan oo Cabdicasiis iyo wax la dhaha ma aqaane, Cabdinaasir iyo labadooda.
Waxaa dhahdaa 100-kii dollar dhibka ii keenta 100-ka dollar.
Aamus, Aniga waa aamusnaaf, aamus.
Haye, haye.
Labadoodoo isla joogaan inaa maalin guri ku wada sheekaysanay jiin. Ma inkiraysaa wiilkan idhahay adaa i dhashayo, labadiinoo isla joogaan?
Ani wiilkana.
Cabdikariina ku qalde, Cabdikariina kugu qalde.
Aamusno, ani ila hadlin qof iyo ila.
Cabdinaasir.
Adigaan ku weydiiyey, adi ma hadli karti, muudgal. Maalin taleefon ma ku wada hadalna aniga adiga iyo wiilkan guri jiingada adinkoo joogtaan?
Adaa Fawsi lagu weydiiyo su-aasha.
Aniga?
Ha.
Ha.
Anima Daahir, anima ila hadle.
Ha.
Yes.
Daahiro, wiilka ay sheegayso ee Cabdinaasir ku qaldayso ma ahan kan Cabdinaasir la waa wiil la dhaho Cabdikariin Xasan Baasiin waaye oo Saleebaana oo dhalinyaro xaafadda kusoo koraa, laakiin soos aan kusoo korin. Kaas ayaga gooni u wada macaamileene u wada hadleen maana markay wada hadlaan ani goobjoog ma ahan arrintaas, goobjoog meen, Daahir, goobjoog meen, laakiin wiilkaas inay xiriir ka wada dhexayso way jirtaa.
Maalinta guriga jiingada aa ku jirto ay kula hadlayso Maam Faranka yaa kula jooga?
Maama Farango Aniga Maama Faranka.
Ha, markay kula hadlayso.
Weligeena yaaleyna ku dhahay caawa koor sida hadda aa u wada hadleen weligeena ma wada sheekaysanin, Daahir. See waaye?
Aniga adiga Taleefon kuma wada hadlinin.
May weligeena aniga 10 daqiiqa xataa ma isfahmi jirnin.
Habar ma ii dhiibtay ee daxaawaa la dhahaa, habartii soo korisay waa lacagsi ma igu dhahday?
Maya, aniga adaa waxaa i tiri dadka ku soo kori ma soorooyina mise Soomaali? Soomaali waa hooyadii soo korisa kugu wiirina.
Ma weligay kuma dhihinin, weligay kuma dhihinin. Dhegayso marka, Daahir, nimankaa sheekadooda waa dhammaysteen, qaybteeda ma ka hadli karaa ani?
Ha, qaybtaada ka hadal.
Fiiri, wiilka waxa waaye aniga marka la ii keenayey, yaa waxaa la iigu keenay wiilkayga faylkiisa, yaa holda faylkiisa, magaciisa, wax walba ayagoo ku yaaliin. Ayuub Cabdi Cabdulaahi yaana iigu qornayd, may fahanta? Faylkiina RCRC ayagoo wadaanay gacanta iga saareen, may fahantay? Haddii oo ninka wiilkaas oo Daa'uud la dhihi jiray oo aniga soo qaatay, yaa wiilkan Fawzi maxaa loogu bixiyey? Fawzi intuu ka socdaa? Fawzi o intee ka imaatay? Aniga wax Fawzi la dhaho
Cabdinaasir kaaga jawaabay su'aashaas.
Muud geli. Aniga wax Fawzi la dhaho ma dhalin, aniga wiil baa dhalay.
Daa'uud.
Ayuub Cabdi Cabdulaahi Siyaad Xasanaana la dhahaa, may fahmaysaa? Yaa nimankan waxay isleeyihiin Faranko cunugeeda waa lagu inkiray. Kan waa ninkaa maxkamadda mau ila jooga marka koowaad? Ma Beledweynu ila jooga marka labaad? Ma meeshii laygu inkiraaya ninka maxkamadda aan isku geynuu joogay marka saddexaad? Horta intaas ii su-aal waxa waaye ninkan
Ma jirtaa maxkamadda inaa maxkamad la aado cunuga ma jirto?
inuu Caytamuu rabaa, ma ogtahay inuu caytamuu rabaa? Ninkan wuxuu isleeyahay Faranko Cunugeeda micnaha maadaama uu soos ku jiray wecel ka dhig oo ceebay. Horta nin weyn wecel ma noqdo, aan kuu sheegay. Wiilkaygana aabihiisna waa la yaqaanaa, wuxuu yahayna waa la yaqaanaa, proudna waa ku ahay. May fahantay? Wiilkayga waa wiilkayga, weligiis ma bedelaayo. May fahantay? Anaana dhalay. He doesn't need dad, he doesn't need mom, he doesn't need nobody oo aniga ahayn. Ilaa Australia, ilaa soos, ilaa Beledweynena anaa soo watay. May fahantay? Yaa haddii aniga ilmo aan tuuraayo ama aan ka tegaayo, yaa cunug laygu inkiray, ilaa intaas ma soo jiidi lahayn, ma soo wadi lahayn. May fahantay? Ani gabar yara ahaa, soo maha? Waa iska tuuri lahaa, waana ka soo dhaqaaqi lahaa, soo maha? Laakiin ma dhicin. Beer wax dhalay aan ahay. Ilaa madaxtooya u tegey, ilaa Xaawo Maxamed Siyaad Baraan u tegey, ilaa muraayadaan u tegey. Wiilkayga indha kuushayda waay, naftayda waay, wadnahayga waay. May fahantay? It's my heart. May fahantay? Nimankan marka maafiyada ah oo aa ila daba socotiin, Habar Gidiray, joojiya. Haddaydaan joojinayn, soo maaha, ciddaa wax ka qaadaysiin ka qaada. Aniga ninkaan ma dhalin, Ilaahaa ila og, shaqo kuma lihi, asaga waa ogyahay, waa kaas qoslaaya. Ma fahmaysaa saaxiib? Aniga ceeb ima karto, cunugaygana maxay ahaydani ma tihid. Wixii ku dhalay raadso, wixii ku dhalay raadso haddaad taqaanid. Aniga kuma dhalin, balaayaa ku dhashay. DNA iskala kaa qaadi maayo, meel kulama istaagayo. Adduunkan inaad joogtid kuma ogi. Iga daba fuq haddaad iga daba fuqay maaha.
Okay, waay, su'aala ku weydiinaya. Qofka uu kula soo hadalsiiyaa waay.
Weligaa igu daba Weligaa iyo Allaha ha iga daba harin.
Qofka uu kugu soo xidhiirshay, dhegeyso, qofka uu kugu soo xidhiidhiyey illee buuqu ka bilowday yaa waay?
Qof uu igu soo xiriiriyey ma jirto, waa kaas ku dhahaayo, waxa ku xiriiriyey male. Ninkaanaa wata sheekadan.
Wuu sheegay Qofaan ku xidhiidhiyaa jirta sooma dhihdi waslahaa weyne marka dambe qofkii.
Na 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 na, ninkaanaa sheekadan kugu yiri.
Yaa waay qofka ku xidhiidhisay yaa?
Yes, qof waa jiray oo nin oo Cabdi Ali la dhahayaa jiray, qofkaasina hawshiisa
Daahiro.
Maxaa la dhahaya? Ku soo celi, ma maqline, ku soo celi Daahir.
waa iska soo gabagabay.
Cabdi Cali iisay, Cabdi Cali.
Ah.
Waa kaasa.
Makula heshiiye Cabdi Cali weligaa?
Cabdi Cali iyo aniga isku galaasaa ahayn, reer Beledweynena waa isla ahayn, may fahantay?
Waay.
Wuuna i qabay, may fahantay?
Wuu ku qaban jiray, okay.
Maxkamadaana ku kala tagnay, reer Beledweyne oo dhan waa ogyihiin, may fahmaysaa?
Okay.
Anoo uurlaa la i furay, may fahantay? Anoo uurlana maba furma, may fahantay?
Waaya.
Cunugaanaa ujeedidna waxaa dhalay Cabdi Caliga uu sheegaayo, walaalkiis ka weynaa dhalay, may fahantay?
Yaa dhalay?
Cabdi Caligaasna reer Beledweyne waaye, ninkaan nin cayra waaye, nin sabuuxa waaye, may fahantay? Yaa?
Ah.
Cabdi Caligoo lanala dhao, Cabdi Cali walaalkiisaana dhalay, may fahantay?
Ah.
Ninkan wuu ogyahay aabbihiis. Cabdi Cali da'da ka weynaa dhashay, ha raadsado, wuuna yaqaanaaye. Aabbihiisna waa u joogaa, hooyadiisna waa joogtaa, faamiligiisana waa joogaan, may fahantay?
Daahiro.
Cabdinaasir Aamus.
May sug sug sug, Fosio Hamar ee Daahiro.
Fahant.
Yaa u sheegay wiilkan maba aqaaniye dhowsaay, familkiis yaa baray? Hadda ka hor Maxamed Dinos 2019-kii ayuu live la soo fuulay Fosi.
Maya, sug, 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 sug.
Ani maxaa igula murmay horta? Adi ani maa ku dhalay? Waxaa sababt Daahir, ninkan deji.
Hooyo maya, hooyo maya, kula murmaayo hooyo.
Daaji Daahir, maxkamad aniga ninkaas deji ninkan.
Okay.
Waa macnaha dhalay, muxuu igula murmaani ninkan? Ii sheeg Daahir, maxaa meesha usoo saartay? Toosna kama uusan shaqayn jirin.
Cabdi Cali Cabdi Cali adigu ku qaban jiray waa faran sax?
Ninkaasuu dabada ka soo wadaa, soomaa?
Okay, ikaad bas. Okay, George wuu ku qaban jiray Cabdi Cali. Adoo uur loo ku furay, naag uur lama furanto, sax waay. Ilmihi dhasha aw?
Ilmahaygu waa ii joogaan.
Ilmihi dhashay maku joogaan? Wiil maa dhashay mise gabar uurka?
Gabaraan dhalay.
Ha. Marka Cabdi Cali haddaan la hadlo, informationka saa ii siinaysu ii siinaa.
Calaa kulli xaal, gabaraan dhalay, gabadhaydana waa ii joogtaa.
Maya, Cabdi Cali haddii aan la hadlo, sabuuxa, ninkaa sabuuxa waa aqaanaa.
Cabdi Cali maxaa iigu soo wacay? Aan Cabdi Cali maa igu dheggan.
Lambarkiisa kusiinaa Daahir.
Maya, anaa aqaan, waa aqaanaa, waa hayna.
Lambarka Cabdi
Halow, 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 ani Cabdi Cali maxaa iigu soo wacay? Maasaa igu dhegan?
Maya, haddaan weydiiyo dhoo waagii aad isku qabsanayseen maamada.
Halow, maxaa u weydiinaya? Aniga asaga maa isku dhegan, wax maa naga dhexeeyo?
Maya, maxkamadda baaris bay wadaa, maam Frank, maamada maxkamadda ha abduubin.
Baarista ay wado ninkan Daahir ma dhalinin. Habargidiray edabdaradaa wadaana joojiya. Haddaydaan joojin, realitygaa la isugu tagayaa.
Maama, dagaal ma jiro meeshan, dagaalka jooji.
Dagaalaa jira because waa edab darantiin. Ninka halkaa ii soo saarta muxuu ahaa oo gurigayga iyo siilkayga iyo waxaa kale ka sheekaynaya?
Ninka ciyaar soos waaye. Cabdinaasir ciyaar soos waaye.
Ninka aniga weligay maba arkina, muxuu ahaa?
Cabdinaasir dha ciyaar soos waaye, ilmihii soos waaye.
Waa ii tashateen soo maahan? Waa ii tashateen.
Asaga Dhegeyso, ninkan aabihiisa hooyis ma haya sababtiisa hooyisa aabihiisa ka maqan.
Waryaa hadduusan haynin wax iga galay mala, ninka aniga ma dhalin.
Kan kaloo hadda aan dejiyan ka hadlaa Cabdinaasirka aabihiisa.
Ninkaan ani ma dhalin. Ninkaan wixii dhalay ma raadsan karaa mise ma raadsan karo?
Okay, ani wax ii ogolo, maxkamadaan ahay, maxkamadaan ahay, fiiri, DNA ga diiday.
Simple. Huwa maxkamadaada Daahir oo dhegayso, maxkamad matiida Daahir Cali soo waatee dhegayso. Aniga Soomaalinimo iyo walaalnima kuula hadlooyo, maxkamad caan kuulama hadlooye. May fahantay? Ninkaan aniga ma dhalin, simple as that.
Waa ogaa, laakiin mid ii ogolow. Waxaan rabaa inaa idin fiirsho hadalkiina isu baalansa garay, moogtaa qofka run sheegaya, qofka been sheegaya.
Waay Aa hadalkayga u balansi garaynaya, waxaanan dhalin maxaa iiga daba wadaa? Waay?
Makaa daba wadi, ifahan maa makaa daba wadi.
Maa sheekada ku jirtid ninkan mana dhalin Mana aqaanaa ku leeyahe.
Waxaan ku dhahay Cabdi Cali aan la hadlo. Okay, Cabdi Cali aan la hadlo. Simple, waxaan weydiinayaa markaa maamada isku dhacdeen, waxa aa dhashay ma gabar bay ahayd mise wiil waxay ku dhashay maamada?
Wax hadda soo geli lineka, soo geli hadda lineka, linekaana lagu siinayo, taleefonkaa lagu siinoyaa, waaba haysataaba.
Waa hayaa.
Kulligiin waxaa isla ogtihiin soo maha?
Ma isla ogin inaan walaas lama ogin.
Yaa ku siiyey taleefonkiisa? Yaa ku baray?
Waa aqaanaa ani soo ani mataqaanaa ree abukaate iyo mataqaanaa ree abukaate iyo Xaawo Cartan iyo Ilaahay kuma samajide adeerkay ani dhashay Janaan Harag Shabeel iyo ilma Cali Xoogsade iyo soo adiga diris ma ahayna.
War Hariq Shabeel aniga iyo waxaa ka hadlaysa ma aqaana, ninka wac.
So aniga ina reer Beledweyne ah waa ogtahay, maxaa reer Beledweyne waxaa u taqaanaa? Ma qof cayr ahoo degan Beledweyne aqoon waay mise qof sacdoo degan Beledweyne aqoon waay?
Dairow, dadka waa handadaa, aniga dadka handadaysid miihi, aniga waa ku aqaanaa dadka.
Adiga reer Dhuusamareeb qof aad aqoon maa jirta? Qof reer Dhuusamareebada aa jirta oo ka oga aniga reer Dhuusamareeb aa jirta.
Dairow, aniga aqoon ima lihid halkaana igu aragtee.
Adiga iyo walaalkaaba Dhuusamareeb baa joogi jirteen.
War annaga maxaa aniga walaalkay Dhuusamareebna dejiyey? Annaga family aan ahayne, dhagaha ka maqashaye. Niyow, caadi iska dhig, dadka aa kor meertid oo maaragtay aa korkooda ka shaxday, ani may fahantay? Aniga aabbahay booliisu ahaa, meeshuu ka shaqaynaayey, faamiligaygo dhanaa deganaa, marka caadi iska dhig. Balaayo ku dhasha, adaa i dhalay luu ku jiraa, nacallaa ku dhalay.
Muudka maxaa loo saarayaa? Muudkaa la saara ninka, muudka qaada, muudkaa laga qaada dadkii ahay mudaladku joojiye muudka, muudka iska qaad ee foos.
Muudka ay xaggooda lagu saarano.
Xaggooda lagaa saara, xaggooda lagaa saara, xaggana lagaa saara, jooji gabadha, gabadha aamus. Waa ku maqalnaa hadda, gabadha aamus, gabadha aamus, waa ku maqalnaa.
Ninka ma laadahay?
Waa lagu maqayaa.
Waa aqaanaa aaba, waa aqaanaa aabaheed iyo Sharboy, Sharboy iyo iyada iyo dee waa walaalo.
Manama taqaani Daahir, aanad sheeganin, beenta jooji.
War waa adin naqaanaa niyo magac caana
War nama taqaanida, beenta jooji.
Aabbaha askari buu ahaa. Askari buu ahaa.
Walaalkeedan jaamacad iska Sharmboy aabihiisa Indiya jaamacad iskula dhigan jirnay.
Maya, kaas baa mid kale noqdo, kaas mid kale u ahay.
Anaa ku dhahay mid kale waa.
Ma walahi mid kale u ahay wallah, laakiin waa la yaqaanaa ree hebel ka hele magacaa leedin caana.
War walaalkay waa kaa weynyaa, 70 80 jir waaye.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Fiiri, ree Dhuusan aabbaha askari buu ahaa, askari.
See marka nin Jaamacad iskula dhigan jirteen.
Maaha, kaas baa mid kale waay.
Ma walaalay aniga kala baray Daahir? Wallaahi bilaahi, Habargidir indha adeegay dhammeeyeen.
Fiiri.
Ninka ma heshay?
Mehel ninka taleefonka ma qaban oo jirto. Waxaan kaa rabaa adiga, muxuu kugu dhahay Cabdi Cali?
Niyow, aniga Cabdi Cali iyo filimkiisa iska
Adi maaha, adigu ma haysta, sug, adi maama, adi maan ku haystaa.
Muxuu kugu dhahay Afoosi markaa la hadasho?
Aniga Cabdi waan isla waa koleyba horta asaa isoo goobana, anima goobanayn. Anoo soo raadinayo, waalidnimo u raadsanayo oo aabbanimo ii raadsanayo, is aragnay oo meeshii college isku aragnay. Koleybu waa aniga warkiisi waa ku qanci waaye. Wiilkii maama faragadaa tahay, aniga aabba ayaa ahay oo ii sheeg arrintaasaa rabaa. Marka anoo ku qanci waayey iyo waalidnimada ii soo sheegay.
Taasoo kugu Asaga exactly wuxuu kugu dhahay wiilkii maam Faranka haddaa tahay aabbahayaan ku dhahay.
Haa, saasaa ana marka maamada usoo xiriiriyey.
Kow halkaas war fiicana ku
Ee wuu inkiree suu ku dhaha aabbe maxkamadaaba laigu geeyaa lagu dhawaaba inkiree suu kuu soo raadsanaa.
Wallahi aniga koleyba waa isoo raadsaday kolleejku yimid waardiyaha joogay.
Horta ani hal xab baan ka bartay. Ninkan hadduu been sheegaya maam Faranko markuu wiilka lacagta sheegay oo ku raaci lahay. Horta ninkan wuxuu eg yahay nin meesha laga jira aqoon la laakiin runka hadlaayo.
Waraay dhegayso, waraay Daahir, inay caysiina meesha ii soo saarteen, waana idinka shisheeya, waana idinka sokeeyaa. Ummaddan DNA ku waalatana, DNA-ka ilmo yariisa laga qaadaa oo aan qaangaarin oo waalidkiisa kuma. Aniga naag weyn oo 55 sano jirtaa ah, DNA aan aniga raalli ka ahayn horta cidiga qaadi karta ma jirto. Waa marka koowaad. Marka labaad, maba aaminsani aniga ilmo aan dhalay inaan inkiraayo. May fahantay?
Okay, maam Farank sheek ku hayaa.
Ilmo aniga aan dhalay inaan inkiraayo maba aaminsaniba.
Maam Faranka sheekan ku hayaa.
Rafaadka aan cunugaas u soo maray.
Haddii DNA iska dhaaf maam Faranka DNA xagga iska dhig.
Because inay caysiinay Habargidire aa ugu talagasheen.
Dhegeysa, dhegeysa, cay meesha ma taala. Waa arrin serious laga hadlaa. Habargidir iyo Abgaal meesha ma taala.
Waa isugu kay tagteen. Ninkii ugu dheganaa Diino uu ahaa, Hawiye oo dhan waa isugu kay tagteen.
Fiir, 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 meeshaan ma taalo Habargidir wax ka sheekaysa iyo Daarood iyo ma taalo. Meesha waxaa laga hadlayaa Qofku waalidkiisa raadsanaya laga hadlaa.
Yes, way taalaa. Inay caysiina ugu talagasheen.
Fiir, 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 meeshaan dar Ilaahay dadka aan u caawinayna ma taalo waxaa ka sheegaysa qabiil qabiil. Waxaan kaa rabaa adiga iska dhaaf walaasha uu sheegayo aan lacagta baygaraynayo DNA laga qaado si ninkaa loo qanciyo.
Annaga see ku aaminaynaa DNA Xamar jooga oo Hawiye soo qaatay? See ku aaminaa? Bal noo sheeg.
Xageen geeyaa? Xageen geeyaa? Xagee ku qanacdaan geeyaa? South Africa mise Kenya?
What do you mean?
Asaga xageen geeyaa oo ku qanacda adi?
Asagee geyne?
Haddaan rabto safaaradda Australian geynaa, DNA kaaga soo qaaday.
Kee iga soo qaaday?
Asaga safaaradda Australian geynaa, anaa bixinaa qarashka tigidkiisa.
See ku ogaana aniga inaad safaaradda Australia geysay? See ku ogaana?
Safaaraddaa kula soo xiriiraysa adi. Fiiri, safaaraddaada ayaa la connect garaynaysaa, aniga ila hadli maysid.
Dairo, war ma kuu sheegaa?
Waa simple ogow. Waa simple ogow, maam Frank.
War ninkaan aniga ma dhalina, hooyadiis iyo aabihiis u raadsa.
Waxaa
Aniga wiilkaan dhala waa kaasaa, may fahantay? Niyow, wiilkaygana abusa ku haysiin, anna abusa igu haysiin. Waxaan aawadatiinna waa edab darro, may fahantay?
Horta wiilkaan wiilka ayaa la sacad maaha miya?
Edab darrada joojinaa, mise joojinaa?
Amaanta soo celinaysa adi. Wiilka ayaa la sacad maaha miya?
Warniyow, ayaan la sacad iyo waxaas hadaa ka baxday, wiilkayga shaqada maa wuxuu yahay shaqo kuma asaga shaqo kuma laha.
Laakiin aniga saasaa ii sheegtay in wiilka ayaa la sacad yahay.
War hooy, ulajeedaa leedahay Daahir, ulajeedo
Maya, ma igu tiri maam Frank mise kuma dhihin?
War wiilkayga wuxuu yahay maxaa hadda keenay waxaas? Waay aa hadda u keenay?
Adaa tiri wiilka dhalo waa kanaha tiri.
Iga ilaaliya. Intaas caadi
Maam Frank marka wax kasta negative aa naga siisay, wax kasta everything negative.
War Negatiifkeena ma aqaana. Ninka aniga ma dhalin aliin hadduu alle yahay, ninkan wixii dhalay u raadiya.
Waa imaam iska baxa, wabila tawfiiq, annaga waa hadlayna.
Maxaa ka wada hadlaya? Aniga igama hadli kartid Daahir, maxkamaddana iguma socon karto haddaa aniga baxo hadalkayga inuu meesha ku xirmo waa Daahir.
Maxkamadda waxaa ku tahay qabiil baad ku shaabadaynaysaa arrinta dhan waa muhiimka ahayd.
Yes, qabiilaan ku shaabada because ninka hadda halkaan soo Idhagayso, Ninka aa hadda halkaan soo saartay oo aad dejinaysay mar kasta saasuu ii ataagaa, meeluu igala qaadana ma garanayo.
Wixii waa gidgidinaysaa adoo dhan ba fiir maanta oo dhan ay murmaysaa, maxaa sameeya?
Waa nin Habargidira Dinos, waa nin Dudublo oo Habargidira.
Habargidir Cabdilaas way qabiilkiisii.
Adiga fiiri, waa nin Habargidira aad tahay, may fahanteen?
Okay, diinta waxay ka qabtaa sheeqaan soo qabayna diinta waxay ka qabtaa maam Franka, diinta waxay ka qabtaa ogahaynaa.
Mid kale oo warkaas kaga soo raacay.
Daahiro, waa ku salaamay.
Haye, diintaa noo keenta haddana maxay tahay?
Maya, maxkamadda qaab diini ah looga hadlaa. Horta Daahiro, waxaan inaan ka hadlo arrinta oo isku ekaanshaha waxay noqon kartaa ilmuhu
Who the hell are you?
Huuda.
Hal mar.
Daahir, dhegayso.
Maya, waa culimada, waa culimada, waa u kaadi maama.
Aan abusine abuse
Maama, culimo waaye.
Yaa waa ninkaa ii soo saarta aniga indhahaya.
Nin sheekh waaye Soomaali, sheekh Soomaali.
Maya, maya, adiga kuguma socoto maama, adiga laguma gardaraysanayo mudgal.
Shiiqa wejigiisa ha furto. Shiiqaani ciyaal suuq oo ha biqleysee meesha shiiqaan arko.
Haye waaye, sug waaye maama, sug ba.
Ada maxay tama runta, because I know who you are, Daahir.
Maama, jooji, jooji, stop, stop.
Haye, sug bal maama, sug bal.
Furadhe, furadhe wejiga. Shiiqaan arko.
Maxkamaddu kaama gardaraahaysa, culummadu kaama gardaraahaysa, u kaadi maama, u kaadi bal.
War kaamirada furo, aniga kuuma wacana, kaamirada furo, ninkii xukunaya ina arkaan rabaaye.
Inay adiga Ee maama, u kaadi bal, diinaan ka hadlaynaa, u kaadi, diinaan ka hadlaynaa, adiga kuguma jeedin.
Maya, kaamirada furo.
Haye, hadal, hadal. Sheekh Udarow.
Ya Allah.
Maxaa shiiqa Daahir, aniga maa meesha igu abuse?
haa. Maya. Daahirow, almar maamada muud geli, wax yaraa rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Daahirow, horta waa daayay barnaamij isku ekaanshaha shardi ma ahin inay wiilka iyo maamadu isku ekaadaan, sababtoo ah diinta waxaa ku yaala habeenka ilmuhu uurka gelayaan waxaa la shardiyaa sabqiga soo dhaq soo hormaritaanka. Hadday ninka biyihiisu soo hormaraan ambay islaanta soo hormaraan, gabadha biyaheedu soo hormaraan iyo badnaanshahay ku xiran tahay. Markay biyaha islaantu ay badan yihiin, ilmuhu dhankaas abtiyaasha iyo maamada ilmaha dhashay u ekaadaan oo dhanka hooyaday raacaan. Haddii ninka biyihiisu ay badan yihiinna, waxay raacaan dhanka aabaha oy isagana soo hormaraanna. Marka waxaa laga yaabaa marka hadday isku ekaa inay maamada ay hooyadii cunugu u ekaaya, shardi ma ahayn. Cunugu labada dhinac wuxuu u ekaa karnaa, marna hooyadiis, marna aabihii. Biyahaasuuna ku xiran yahay habeenkaas ay waxa laga uumaayo oo ilmuhu ka dhalanayaan, waayo qur'aanka labadaba biyuhu way ka uurmaan, labadabay ka uurmaan, maadaama ay labada ka biyo daafiqa yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ibi, ninka dhabarkiisa ka yimaadiin, naagtana kalxamaheeday ka yimaadiin.
Waay.
Biyahaas imaanaya marka haddii ay sabqi ahaan soo hormaraan dhaqsaha marka hore oo biyuhu ay yimaadiin, haddana ay gabadha biyaheedu ay badan yihiin, culowga badnaashaha ilmuhu dhanka maamaday raacayaan. Haddii ninka ay xaggiisa biyihiisu badan yihiin, ninkay raacayaan. Ma fahamta? Waa dhanka isku ekaashaha horta. Saas darteed arrintan dhankaas isku ekaashaha lagama fiiri karo. Waxaa la fiiri karaa aabbaha cunugan hadduu haystay aabihiis oo uu heliyo, markaasoo kale hadduusan maamada u ekayn, dhanka aabihiyaa laga fiiri karaa inuu aabihii u egyahay. Markaas dhinacaasaa loo fiiri karaa, labadoodaa loo fiiri karaa.
Hadda maxaa samaynaa? Hadda maxaa samaynaa?
Waxaan samaynaynaa halka arrinoo hadda sheegto ah oo xalku ku jira idoon la doodin. Meeshaana maamada u sheeg, maxkamadan waa maxkamad dhexdhexaada, qabiil ma ahin. Anagana maamada wax kuma waxaynayno. Sida diintu qabto waxay tahay markii la doodo ilma laysku qabsado, diintaba way leedahay. Waa in sida la sheegaya aad samaysid, Daahirow, DNA daas la sameeyo oo maamadana u samaysid say ku qanacdo ah meesha ay rabto, dhanka safaaradda ah u sameey, taasaa cadaalad ku dhow. Waxaa kaloo cadaalad ku jirta Waxaa kaloon arrin kale aan ku darsaa, Daahir.
Aniga waxaana safaaradaada tag, lawyer qabso.
Arrinta aan ku darsanaa, maamadu laba nimo isla dhalatay inay guursatay sheegtay, oo midka ka weynayna uu furiyey, midka ka yarayna ay arrintu dacwo ay arrintooda ah ay gashay.
Ma sheegin, maya, saas ma aha. Waxay tiri
Si qaldana u fahantay, si qaldana u fahantay.
Okay, waa laga yaabaa hee.
Taasaas ma dhihin. Waxay dhahday ninkii aniga qabi jiray ninka kaweyna dhali jiray cunugan, anaan ogi jiray.
Ha, cunugaan u dhaliyay may leedahay?
Ha, cunugan ani ma dhalin, ninkii qabi jiray ma dhalin jiray, kan kaweyna dhalay. Waa nin
Maamada xatee naftigeeda, Daahir, oo meeshaas optional ku jira sababtuu ku dhaliyay inaa weydiiso waaye.
Ninka ay sheegaysa nin aqaano waay.
Inaa taas xatee su'aalaha ku jirta inay maamadu caddayso soo ku dhaliyay, inay markaati kacda xatee waa la rabaa qaabkuu ku dhaliyay ninkaas xatee laftigeeda.
Horta maamada eedadee muud ka soo saar, Daayiro, muudka laga soo saaro.
Ha, muuday geliyeen miya? Muuday ku jirtaa miya, Maan Faranko?
Daahirow, arrintaas xatee maamada su'aala ka weydi qaabka uu ku dhaliyay, inay caddayn keento inuu ninkaasu dhaliyay waaba loo baahan yahay xatee.
Maama Maan Faranko, muudaa ku jirtaa, muud ka bax.
Daahir, mi maqashaa? Maamada haddii ay iyadu ninka iyada ilmaha ka dhalay ninkii ka weynay inuu cunugan dhaliyey, waaba arrin fiicanba.
Daahir oo sigaara cabayaaye.
Makaa dambiyaa? Haye.
Ahaa.
Makaa dambiyey.
Daahirow, mi maqashaa? Ee arrintii aan maxkamadda qodob fiican ay haysataa.
Qofka soo nagala xiri maam Farankay sigaarka soo uraaye.
Ee ka waa kee, Daahiro, abuuskii ma taasaa iigu dartay?
Maya, maya, ukaadi, ukaadi, Daahir, ukaadi, Daahir, ukaadi.
Sheekh, wax yaraa kaa dhex gala, khayr Allah ku siiyo.
Maya, Sheekh Aadanow, hal maraa rabaa Daahir inaan laba arrin uga harro. Daahirow, arrintii oo kaashaha waa kaala hadla, waxaan rabaa hal arrin inaan kula daro.
Ugu baashaaleen caadi.
Hal arrinaan rabaa, Daahirow, inaa ka shaqaysid marka.
Haye.
Labada arrimood ka shaqeeya, Daahirow, waxay tahay mataqaanaa maxkamadda waxaa la rabaa cadaaladaa la rabaa moogta inaa u shaqaysid, Daahirow. Ummaddan waxa waaye waxaa uga shaqaynaya kow, wiilkan maamadu waa ay dhashow leeyahay, TDNA da waa optionki, waa meeshaas waa isla garanay, oo kaanshahana waa kala hadlay. Ma taas xatee waxaa maamada laga rabaa naftigeeda oy kiiskan iyadu ay ku dafirayso wiilkan waxaa dhalay leedahay ninka aniga ilmaha iga dhalay ninka ka weyn.
Xatee taasi raadraaci waa laga rabaa iyo cadeymihii maamada.
Kuma dhihinin, kuma dhihinin, habaar Alla kugu rida, kuma dhihin ay nabin.
Ee Daahirow, saasay adaa dhahday.
Maama Faranka soo haddana ma dhihin wiilkan waxaa dhalay ninkan nin buuxa weeye, waxaa dhalay Cali Cabdi walaalkiis baa dhalay, maana dhihin Cabdi Cali walaalkiis baa dhalay.
Ninkaa Cabdulaahi Cali Biyoolo nin dhahaa dhalay.
Cabdi Cali walaalkiis ma dhalin miya?
Walaalkiis ka weyn Cabdulaahi Cali Biyoolaa dhalay.
Hadda saasuu ku dhahay.
Haa, saasuu ku dhahay shiikha. Ma ku salaamay horta, eedo waa ku salaamay. Anaa meeshaan kuu joogo, wiilkaaga anaa ma garato eedo u tahay. May maqlaysaa?
Aye.
Meeshaan qof kugu dulmin kara ma lahan, anaa kuu jooga, waa kuu doodaynaa, xaqaagana iyo cirdigaaga iyo sharaftaada waa dhowraynaa, waa ixtiraamaynaa. Adigana maama shakiga iska bixi, maxkamadan qofna qabiil qof uguma dulmiso. Shiikhan iyo dadka maxkamadda jooga iyo Daahirba.
Waayahay. Bas waay maya Qof dulminaysa ma jirtee. Hal su'aal baan weydiinaya maama Faranka, haga jawaab.
Ha, bulshada bulshada dhan u dhexaysaa maxkamadan.
Hal su'aal baan weydiinaya.
Waraa dhegaysta Daahir.
Su'aasheedu waxaa weeye inuu ninkaan dhalay ninkaasi buuxa ah oo Cabdullaahi Cali Biyo uu dhalay see ku ogaatay inuu Cabdullaahi Cali dhalay?
15,000 ku daawanaysa intaas maanta viewkaaga badan waana igu xamiltamay, fahanti.
Maama Faranko, inuu Cabdullaahi Cali dhalay see ku ogaatay?
Because aabihiisa aqaanaa, wuuna u egyahay.
Ha.
Reer Beledweyne isla nahay.
Daahirow, kiiska bartaasaa ka haysaa, Ilaahay aan ajirkaas yahay. Ninkan qofkii dhala keen marka, hadduu ninkaasu dhaliyey iyo hadday maamadu dhashaba.
Adiga Cabdullaahi Cali Biyo mas aragtay ninka la yidhaahdo?
Daahirow.
Midda kale waxaan su'aala, Daahirow, ninka hooyadu ku dhagan yahay aabihiis caawi.
Aduu kaa rabaa.
Daahirow, ninkii baa wuxuu ku yiri, ma wiilkii Farankaa tahay? Haddaad asagii tahay ku dhala, anaa aabbahaaga ahuu ku yiri. Marka ninkaas iyo maamo Faranka hadday isqabeen oo uurna lahaa, uurkiinay tiri gabaraa dhalay, marka ma soconaya. Marka kiiska marka waxbaa ka qaldan, maadaama wiilkii aabbihii uu ku yiri anaa dhalay ee hooyadaas anaa ku dhalo aabbahaaga ee hooyadaana waa maamo Faranko hadduu yiri, de waa xaqiiq meesha taagan.
Kiiska waxbaa wakaasa.
Marka maamo Faranka marka waxaa laga rabaa
Hal mar igu jira qadka, ninka ayna raadinaya.
Naag maxkamad la geeyo oo ilmo lagu inkiray, ilmihii soo raadsadaa haddana.
Dhegayso, nin Dhegayso, nin weliyahoo caanaho oo hadda dhow dhintay, aabbihiis maxkamaddaa la geeyey, wuu ku inkiray habartiis, hooyii soo korstay, abtigiisa loogu magac daray.
Maya, ma la soo raadsado.
Mar weliye caan noqday wuu yimid, anaa dhalayuu wili, wuuna sheegtay, taariikh la yaqaanayna ahayd. Saas way dhacdaa inta lagugu inkiro cunuga, markuu cunuga koro inuu laxajeclo qabato waalidkii oo Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay soo hadeeyo, way dhacdaa.
Marka cunuga marka oo la korsaday oo
Marka maamo Faranka maada fahmin, Daahiro, meel waxaa jirta ay ka careysan tahay jirto, ay ka xanaaqsan tahay aa jirto. Anaka dumaraan nahay.
Xanaaqsanahay male kuwihiisa.
Maya, wax yaraa ku fahansiina, habar yar, habar yar. Maanta ani hooyaan ahay, dumaraan ahay, ilmo waa haystaa, alxamdulilah. Maanta anoo uur leh haddii untii ninkii ugu inkiro, ugu yiraahdo aniga ma dhalin cunugan, kaamana dhalin, ikraad oo meel cad uu soo istaago, of course, so sometimes hooyooyinka qaar waxay sameynaya inuu cunugaas xataa inkiraan, ay dhahaan anigu xataa ma dhalin.
Idhagaysa, nin maxkamadii ma geynin, igumana inkirininba. I don't know meeshay warkan ka keeneen. Reer Beledweyne.
Hadda ninkii hadduu yidhi anaa dhalay cunuga aabihiisaana, hooyadaana waa Faranko, marka waxaa samaysaa, habar yar, adigana sidaa u qanacdid, cunugana u qanaco, DNA samee.
Maama Faranko, Maama Faranko, annagay hadda nagu dhahdaba Ninkaasi anoo uur laho uu yiri waa ku furay, maxkamad baa isla aadnay, naag uurlana ma furanto.
Maamo.
Haddayba noo sheegtay in ninka maxkamadda aadeen, iidaaba noo sheegtay.
Yes, gabarna waa dhalay. Yaa maxaa ninkaa marka meesha keenay?
Adigaaba hadda noo sheegtay in ninka maxkamadda uu kula aaday oo isku buuqdeen.
Daaro, haddaan soo fuulnay.
Dairo.
Ah, sug, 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 haddaan soo fuulnay. Maama Franco, haddaad garanayso wiilka ninkii dhalay, please sheeg, meeshaasba ha lagu kala tago, ha lagu xaajadan ha ku soo afko.
Ani afkaa ila soo gelin. See u aqaanaa wixii dhalay? Maba aqaanaa kuleeya gebigiisabe.
Xaajadan luquntee lugaha isaga xire qaada soy soy.
Fiiri maamo, waxaa sameynaya habar yar, adigana siduu kuu nabadgeliyo.
Habar yar, waxna ma samaynaya ani, waxaan samaynaya male, ninkaana shaqo kuma lihi.
Hadde maya Waaya waxaa ku tiraahdaa marka cadday waa ku beeniyey dheh marka haa.
Waxba kuma dhahayo habar yar. I have nothing to say. Fiiri habar yar, I have nothing to say.
Cabdullaahi Cali aa soo bandhigay hadda Cabdullaahi Cali soo istaagin inaan waco.
Ninkaan waxaa u sheegayaa Aniga ma dhalin. War aniga haygu murmanina, aniga ninkaan ma dhalin, shaqana kuma lihi, waxaan DNA u maraayo male, waxaan la hadlaayo male.
Cabdi Cali waalidkiisa dhalay.
War aniga waxaan ku dhahayba hadda ka bax.
Maya.
Haddaaba ku
Maya Daahiro.
Waxa waaye hadalka isma saarno. Maamo Faranka wiilkanbaa gabadhana ma gabadhay haysataa mase waa wiilka asagaa haysto? Bal waxna fahansii, Daahiro Fawziyo.
Ne horta xakun waxaa jira, mataqaanaa, xakun waxaa jiro.
Qaladaa jiro, dhegeyso.
Maya, hal mar iisug, ayuu iisug, inaadeero iisug, inaadeero iisug.
Warniyo dee wax lagaa suga meesha xukunna ma yaalla, u kaada, kiis baa la baarayaa niyo. Adigu ninkaaga muxuu ahaa?
Kiis baa la baaraya.
Baaritaan ku jiraa, baaritaan.
Biyaha ninka cunuga habartu way ekaadaa ninka.
Daahiro, shiikha daash, Daahiro, shiikha daash, shiikha daash.
Maya, horta masalada aniga markaa
Sheekh Maya, intaan looga jawaabo oo ku siinaynaa, sheekhu sug.
Haye.
Daahir ku siinaynaa, sug wax yar.
Anay nafta ii keenta sooma.
Maama Faranko hadda maku yidhi Daahir ninkii waa wacay oo waxa ii dhashuu yidhi wiil iyo gabar. Marka Daahir waxaan ka rabnaa ninkii imaanayo wiilkii gabadha Maama Faranka u dhashay, gabadhii hadday haysato wiilkii meeyey?
Ugu jirta Daahir waxaas dhan inuu dhegaysto ma rabo. Meeshaan anigaa laygu baashaalooyaa caadi.
Ma ku cidna ma kugu baashaali karto, dumaasho biladhe.
Qofa aniga
Anakaan kuu joogno, no one.
Ma fahmaysaa, Daahirow? Haddaad daacad tahayna wiilkayga sawirkiisa meesha soo saar.
Ma wuu soo saaraya, taleefona soo wacay.
Soo saarahe waaye.
U kaadi, maama Farankoy, marka adiga wiilka aad raadinaysa yuu yahay? Soomaali yuu ka yahay?
Aniga wax ma raadinayo, anaa laigu dhegan yahay, Daahir Diiniyo.
May, waa ku fahansanahay, laakiin wiilka aad leedahay meesha ii soo saar yuu yahay? Soomaali yuu ka yahay?
Waa wiilkayga aniga aan dhaloo haysto oo la idhahayo ma aadan dhalin, kanaa dhashay.
Yuu yahay Miyuusan qabiil lahayn? Yuu yahay isagu?
Qabiilkiisa iska daa, ma lahan qabiil, forget about it. Anaa dhalay, laakiin qofkaan aniga ma dhalin.
Maxaa qaldan? Hadda maama dee inaadeer inaan anigu difaacaan rabaa dadkan ana ii xige.
Inaadeer wiilkayga nin sacada waaye, nin Waaye.
Meeshaana dee shurunshuurkiina dagaal shurunshuurkiina dagaal bay kugula jiraane. Idhagayso, Sheikh iyo Shariif waa la soo raacay, anigana inaan ku difaacaan meesha u fadhiyaa.
Aniga waa kuu sheegay
War Daahirdiino, sheekada anaa isoo gashay, wiilkaaga ma ayaa la socdaa Maama Franco dumaashida
Wiilkeedu ayaa la socdo waay, ha ha.
Ee anaa naag ayaa la socda, alla ba'aya, istaaqfirullah, talbeelaya maahan.
Haddana hadda maxay ku soo Yaa akhay, fiiri meesha in laygu
Maya, Habar Gidir waa ogaa inuu ahaa Maama Franco, laakiin inuu wiilkaaga
Haya information dambe dadkii ninkii waxaana joogaba dadkii dhammaa isbitaalka iyo waagii sidii qalad ku dhacay wixii oo dhan waa lahaa informationka. Intaas war ku egyahay. Wixii kaloo kaalmaha looga baahan tahay haddaad inaan garab qabna shaqaabo ku samayno. Maxkamadduna go'aankaasay kama dambays ku dhawaaqday, waana haynaa full information. Reportkaagana berito 4 saaca subaxnimo waa la ii soo dirayaa oo magacaada ku gabadhaasina ma rabna annaga inaan qaraabaan nahay, xididaan nahay. Wabillahi towfiiq. Warkan isku leeyihin.
Okay, ana ma hadli karaa, Daahir? Ma hadli karaa? Okay, Daahir, inay dhinac ka raran tahay meeshaana wax ka jiraan yaa dadkii waxaa jooga nala bilowday maxkamadda, dadkan dhan gadaalay ka imaadeen, soo maahan? Daahir, ma lagu dhahay faylkii ninbaa wax qalday waana la gubay gebigiisaba, ma lagu dhahay?
Ha.
Faylka kale oo aa hadda keenaysid oo ninbaa aniga information ii soo qoray iyo ayadaa ku dhashay iyo waa la hubaa, maxay tahay, Daahir? Faylkii waxaa lagu yidhi waaba la gubayba. See marka fayl la gubay? Markay waxaa lagu yidhi collegekiyaa qalad galay, marka inay ku ceebaabaanay ka baqeen, saas darteed faylkii waa la gubay. Hortaada ma laga yidhi, Daahir?
Dhegeyso.
Haa iyo maya lagaa dhahay? Haa iyo maya, hortaada ma laga dhahay?
Waa lay dhahay.
Sababta ah hadda faylka hadda oo ninkan kale aniga Maxamed Shiiqi waxaa ku sheegaysid aniga ma garanaye.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Dhegeyso.
Faylka haddii la gubay, dhegayso.
May, lama gubina, waa la waayay yiri, waa la bedelay.
Maya, sug, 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 sug,
Waa la qariyay.
Waa la gubaa la dhahay, waa la waayay.
sug, sug.
Kuma dhihin mana Ha soo gelin
Faylka la bedelay yarka baxa waaye ee yarkaan faylkiisi ma ahayn, Daahirow, ma fahamtay?
Dhegeyso, dhegeyso.
Fiiri, waraa dhegaysta, waraa dhegaysta, Habar Gidirey, wiciladiinna korsada. Aniga wicil aan idiin korinayo ma jirto. Ninkan shilinna horay waa ugu diiday, haddana ma siinaayo. Aniga kuma dhalin, wixii ku dhalay raadso, ama shiiqyaal isugu kay sheega ama sharmutooyin isugu kay sheega. Aniga waxaan dhalay waa haystaa, wiilkaygana meeshaas aa ka qaadaysa, Dairo, because anigoo nool ay qarinaysaa, may fahantay? Ninkan waxaa uga qarinaysaa waa wiilkayga inuu ii eg yahay, 100% ogtahay, may fahantay? Soo saar, ummadda ha aragta wiilkayga, ma fahmaysaa?
Okay, way hadalka ma dhamaysatay?
Soo saar horta wiilkayga meesha.
Okay, way camera furmaysa ag joogo camera.
Ilaa ii soo diraa tiri sawirkee waa kuu soo diraye, wiilkayga halkaas ii soo saar.
Maam Faranka, Maam Faranka, annaga hana waalin. Wiilka waa kale kuu weyneeyaha weli fiirde. Inta kuu weyneeyo aana kuu shidaa, waa kanaa fiirde. Maam Faranka, annaga hana waalin, dadkana ha waalin.
Wiilkaaga waa kaasa, qof qarahaysa iyo qof ku haysta ma jirto. Maxay ta background suga noqday? Sug. Waa kaasaa, maaragtaa? Dhegeyso, maan Faranka, dhegeyso. Ma maqlaysaa?
Yes, faylkii la gubay suu kusoo noolaada.
Naga Riboodka dhegeyso, riboodka aan hayno, Yurub Maxamed Xasan inay maadar u tahay ninkan ayaa ku qoran. Kiiskaasina wuxuu u dhacayaa layidhi cabsi laga qaba hayadda. Waxaana xogtaan bixinaya ninkii hore joogay, ninkii damboo qabtay iyo ninkii isbitaalka maamulaha guud ka ahaa ee shaqada waday ee professional dadkii joogay oo dhan baa markhaati furaya inuu musuq maasuqaas ka dhacay oo caam yahay, uu ka dhacay isbitaalka ama meesha xarunta uu ka dhacay ama guriga uu ka dhacay SOS ee carruurta inuu ka dhacay riboodkaas. Waxaana weeye adigina waxaa soo socda qodobada soo socda ayaa lagugu eedeeyey oy maxkamaddu markay ku dhegaysatay waxaad samaysay kala hadal too much ah. Kala hadalkaas waxaa ka mid ah inaad tiri nin ayaa uur anoole i furay, inaad tiri hadalkaas.
Waraaniyaho, waxaasayto taas iska daacaan kala hadlay ninkan iyo anaa isku dhegan.
Hadalkayga dhegeyso.
Fayl la gubay aniga Maya, fayl la gubay suu haddana kusoo noolaan karaa?
Soo soo qabta.
Okay, dhegeyso.
Waaba la gubaaba lagu yiri aniga taasay kugu haysataa.
Hadalkayaan wadaa. Ah, okay, taas anaa kaa qancinayo. Waxaa weeye waxaa la sameeyey markii arrintaas dhacday ayaa waxaa laga dhigay inay Yurub Maxamed Barre ay dhashay laba cunug ay dhashay ayaa laga dhigay. Mid baa meesha laga saaray maadaama mid uu kuu maqan yahay, kii kalena waxaa lagu qoray magacaagiyaa la siiyey, magacina waa loo bedelay oo Fawsiya loo bixiyey. Ma fahamtay? Marka inta kale waa ka saxan yihiin, waa isku si xilligii isbitaalka wixii, laakiin waxaa la sameeyey keliya magaciyaa la bedelay. Laakiin guriga markii la baaray ee baarista guryaha ilmaha ku nool la gudagalay ayaa la ogaaday inuu musuqmaasuqaa sameeyey. Ninkaa uu rasaangareeyey arrintaas awgeed oo hay'adda uga rasaangareeyey, nin kalaa la wareegay oo kiiska waday mataqaanaa. Waxaana ku qoran qofkii soo xanaanaysay cunugan iyo wixiisoo dhan waa fayl ku qoran, birta lagu soo diray la yidhi. Hadalkaas waay. Hadal kale oo aan kala hadlaa waxaa waaye intay maxkamadda ku wareysanaysay oy ku dhegaysanaysay ayada oo waqti badan ku siinayso waad kala hadashay. Kala hadalka waxaa ka mid ahayd inaad tiri aniga nin baan uur u yeeshay, uur anoo laho i furay, ninkii baan maxkamad soo fuulnay.
Waxaasayto Daahir, ninkaan inaa iska reebaa rabay, may fahantay? Ninkan because long time uu igu dhegan yahay.
Dhegeysa
Reerkeenna xataa waa u tegay, waxaan ku yidhi ninkan sunta yuusan biyaha idinku darin, iska buriya, may fahantay? Ninkan aniga ma dhalin ninkan.
Dhegeyso. Waa qodobaysanaynaa.
Aniga ma dhalin, Dhejinaysiin.
Waa qodobaysanaa kadib hadli kartaa. Maxkamaddu ha qodobaysata. Dhegeyso, annagu dimbaariyaala nahay, kiiskaan baaraynay, aan qodobaysano wixii aad ka qabta dhaliil ama been aan ka sheegno, dadku waan dhegaysanayeen. Maama Frank waxaa u leedahay inaad ka jawaabtaa.
War ku soco waxaa rabtid, soco waaye. Haa.
Okay.
Nin baa i qabay, gabaraan u dhalay oo waxaas dhan waa dhahay, ma inkirsanin.
Dhegeyso, marka maama Franka waxaa dhahday anoo uur lama furmo, ninka maxkamad baa isla fuulnay. Waxaan ku weydiiyey dhegeyso hadalka aan dhamaysto.
Maya. Waa furmaa, waa furmaa.
Maba aamusaysid maama Franka, maba aamusaysid maama Franka, maba aamusaysid. Riboodkii markaan dhamaysto kadib hadal, maama Franka. Waxaan kuu soo jeedin waxaa dhahday kadib haddana waxaa nagu tiri wiilkan waxaa dhalay ninkaas walaalkiis oo leeyahay Cabdullaahi Cali Biyoole ayaa dhalay ya.
Maxaa u keeni weyse Cabdullaahi Cali Biyoole?
Dhegeyso, hadda adiga waa noo jawaabaysaa.
In Cali Biyoole, Cabdi Cali Biyoole maxaa u keeni weyse?
Waa noo
Waa keenayo, waa soo socdaa ay igu tiri haddana.
4000 oo qof wey wiil kasta lacag Isku shaqo maaha labada wiil.
Daahir. Waa Wiilkayga sawirkiisa oo la boodbooday.
Labada wiil isku shaqo maahabe, shaqa iskuma lehe.
Soo dhig.
Dhegeyso, okay.
Ka aniga dhala waa kaasaa.
Okay, sug ma aniga
Ila jooga oo la baashaalooyo.
Waxbaan baaraya, aniga waxbaan baaraya, aniga baaris ku socdaa.
War waxaa baaraysid male, qaa inaad tahay tuugaatee iyo wecelkaan aragtid inaa igu sharciyeyso, orob meel geyso.
Maamaha caytam ilaahay ka boqol dhimana. Cayda jooji.
Wallaahi wecelkaan aragtid inaa igu sharciyeysid, ani ma dhalin.
Okay, waayahay.
Wiilkaan dhalo waa kaas.
Marka boolka kama dambaystahay ayaan tuuraynaa.
Sawirkiisa hadda la cararaysid.
Boolka ma dambaystaa la tuurayaa. Dadweynow, intaa ilaahay ka baqdaan, ilaahayda abuurta ka baqdaan idinkoo qof xumeynaynin.
Soo dhig wiilkaygana sawirkiisa meesha, wiilkayga sawirkiisa meesha soo dhig.
Haye.
Soo dhig.
Wiilkeeda xaqay u leedahay, Daar, caawo dhanay ku weydiinaysa.
Waxaa sameynay Daahiro, sawirka wiilkeeda iyo wiilkaan is agdhig, marka kor isa saar, boolkana tuur, saa samee.
Wiilkeeda. Soo dhig wiilkeeda.
Anigana hoos dhig wiilkaas, ag dhighe. Maxaa sawirkiisa aniga ii ag dhigtay? Ag dhig wiilkayga.
Labada wiil is agdhig, Daahir, labada wiil is agdhig, boolkana.
Suga balse wax la yeelaa, suga hadda waa i waasheen.
Aniga hoos ii deji, hoos ii bixi, hoos ii dhig, aniga aan aa bannaan.
Suga, suga, suga.
Taaban adoo meeshaada saara wiilka taabo, 2x ka taabo marka 2x ka kan ugu horeysa taabo, Daahir.
Saanu isa sii dhexdhaha, war kuma dhalin, belaa ku dhashee.
2x ima soo baxaye.
Hadda adi isgey marka, adi isgey marka, Maama Faranka magaceeda ku dhufanay markaasi dhibicda taabo marka adi isweyneynis Maama Faranka dhagsiya haa sii.
Ahey, soona hoos usoo dhig labada nin isla sin. Waryaa, ha isdheerdheeraynini, sawirka isla sin, ku aadi wejiga meesha, ha isqarina, hoos isu dhig. Yes, waa ma isku weli caadi iswada bixi qaaf maxaa iskaga dhigay?
Caadi ilaa garbaha le ku aadi ilaa garbaha.
Yes, taasi Ha isla leexin, caadi u taagnow.
haa.
Okay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waayahay,
Waxaa camal anigaba dhali karibe, balaayo kula fool xumaad, cabsi cabsi.
Ah. Astaqfirullah alcasiim. Ah, maxaa tiri Maama Faranko?
Reer intay noo seeleen ilaahay farankaa dhashay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sanka adaa kaa raaca.
Ah, la hadal bal Fawziya, la hadal hooyadaa, la hadal.
Naayaa, naayaa, dhillo.
Wallaahi koleba sanka Maama Faranka u ekaa iyo indhaha.
Sanka Maama Faranka oo i cune, i cun. Waakaas wiilkaygana sankii indhahaba way iga egyahe sawirkaana sawir duqa maahane.
Boolkan waxaan leenahay, boolkan intaa Ilaahay ka baqdaan, dad muslim waa tihiin, dadka Soomaaliyeedow, waxaa la rabaa inaa cadaalad ka shaqaysaan, inaa wax wanaagsan ka shaqaysaan.
Abadigaa meesha kaciyo ha biqlaysaa meesha ku aruursanay.
Dhegaysta, dulmiga inta joojisaan oo Ilaahayna subxaana watacaala ka baqdaan, Maama Faranko iyo Foosi ma isu eg yihiin sanka iyo wejiga iyo faruuryaha iyo hadalka? Ma iska shabahaan oo ma isu eg yihiin?
Iskuma ekin.
Mise isuma eka? Inta Ilahay ka baqdaan, hadday isu eg yihiin qosolka taabta, haddaysan isu ekayna ooyinta taabta. Aarana dadka inta kale aaminsan qosolka taabta hadday isu eg yihiin. Ha. Qosolka taabta hadday isu eg, hadday isu ekayn ooyinta taabta. Ilahayna abuurka baqa, ooyinta taabta. Hadday isu ekayn ooyinta taabta, hadday isu eg yihiin qosolka taabta. Ha,
Sheeko. Sheeko. Daahirow, aniga ha biqlaysa, caawa igu biqlaynaysee wad.
3000 ay dhaafto, fiir, waa sikin sikin 3000 oo qof.
War 5000 ha dhaafto, 5000 ha dhaafto. Aniga cunugayga waa kaasaa. Waxaan foosh xun ana kama dhalin, meelaa ka keento wax saas u fool xun, abkayga awowgayba ma dhalaan.
shan kun oo qof ay ku dhow yihiin, 5000 oo qof ay ku dhow yihiin codaynta.
8000 ha ku dhawaada.
Daar Diini, Daar Diini, telefoon iska gala, difaac Maama Faranka, qofka keliya dad ugu xiga adiga waaye, soo bax.
Ma ka rabo difaac. I don't need his difaac. I don't need his difaac. Asaga baa gidir waaye. Asaga baa gidir waaye, Daahir Diin.
Shan kun oo Dadka 5000 oo qof ay ku dhow yihiin codeeyey, 5000 oo qof ay ku dhow dadka codeeyey.
Haa, faraxe anaa ku dhale, qosole qosol anaa ku dhale, qaaxa ku dishay, qaaxa ku dishay, adoogayo awowgaaba lacadaab.
Ah, Maama Faranko inay dhasho waa caddahaye, yaa sheekada loo soo gabagabeeye.
Naayaa dhilaya, am serious, adaa dhashaye, elab yeelo oo guska u oysa, gus waaweynaan rabaa, gus buurbuuranaan rabaa, dabada in layga oysaan rabaa aan dhahdaa, laga aamus. Carab yahay.
Rosi, la hadal hooyada, maxaa leedahay, la dardaar.
Fawzi, maxkamadda la soo gabagabaynayaa, anaa information ku hayo, odaygiina isbuuxna beritaas wada hadlaysiin, arrintana waa la dhammaynayaa. Maxaad ka codsanaysaa maxkamadda inay ku qabato? Soo sheego, qodobayso, maxkamadda ka codsanaysaa.
Waxaan ka codsanaa horta aabbaa ay sheegayso inaan process DNA isla marno kow.
Kow, kow.
Oo adiga.
War aabbaha aniga ma sheeg, war aabbaha aniga ma sheeginin.
Waa sheegtay.
Aabbaha kuwase, aniga aabbaha ma sheegin, hooyadaana ma aqaan, kumana aqaano, hay sheeganin. 100 jeeraa kuu sheegay, dadkaada raadso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga dadaan ka dhashay. Niyow iga fog, allahaa hadduu alla yahay iga fog. Aniga dad la'aan miyii, dadaan ka dhashay, ogow.
Dairow, Dair.
Suldaan Xasan, adiga soo gal geestiga, maba lagu arkee.
Dair.
Haa, haye.
Ninkaan aniga waaba isleegnahay, acuudu billaahi.
Maxkamadda.
Marka horta qofkay tilmaamayso in
Maama Faranka hal mar isla sii labadiina inuu ku dhalo ummadda ha cadeyso. Daahirow, bool u tuur labadooda inay dhashay iyo inaysan dhalin, ayadoo saana wejiyadooda muuqato.
Faysalay joogaan, ayadaa dhashaa la dhahayaaye.
Haa, adna isku aadi, muxuu Fawziyo, isku aadi wejiga caadi usoo toos, haa.
Waaya, qosolka way dhashay ooyinta ma dhalin.
Sida u taagan
Qosolka way dhashay, ooyinta ma dhalin. Qosolka way dhashay, ooyinta ma dhalin. Ilaahayna ka baqa. Qosolka way dhashay, ooyinta ma dhalin. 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 Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Qosolka way dhashay, 4,000 oo qof way dhashay.
Dhaq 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 dhaq, wiilkaygii hataa hoo iyo macaane hoo iyo ye balaayo halkaa kugu dhigta, balaayaa ku dhashay, ani kuma dhalin.
Daahiro, wadis abka naga qaba wiilka ina adeerkiis oo ina Cali Barre oo dhahayo wiilka waa dhalnay wayna ay dhashay Maama Faranko. Wadis abka soo gal gruupka ah, wiilka ina adeerkiisa qodka ku jiro oo kuu keenaya.
Waa ogaa, odagyaa ii sheegaba, odag was kuwaas dagaalnay wir maamada kuwaa dhashay wir.
Haa, marka wiilka wiil cayro sabuuxa waaye, cidina ma diidano oo ina ma diidano.
Dadkay waxay ku qorta Beledweyne habargidirka degan waa la yaqaanaa. Ninka awowgiis xataa tuugu ahaan jiray, aniga qabi jiray.
Haa, naga qaba
Maya, marka waxaa la rabaa, ubaxey, waxaa la rabaa Maama Faranka sababta keenta marka inay cunugeedii tuurtaa laga rabaa. Marka Maama Faranka dhibaatada cidda u geysteen magdhowdeeda horta Maama Faranka hala siiyo.
Aamus sosoy. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, see maxaa information u siyaadina magacaaga saddex noo sheeg.
Qofka aad la hadlaysid meeshaan soo istaaji.
Ii sheeg.
TikTok soo geli.
Qolkaa ka baxa wax yarto.
Anaga Noogu wacan mar kastee.
Qolka haddaad joogto baa soo qabsata qolka. Qolka baa soo qabsata.
Soo qabe, soo qabo, soo qabo.
Magacaa waa ii sheeg.
Warsame, Warsame.
Haddaan kusoo qabanaa.
Warsamow, cunuga maadaa iga dhashay? Balkaale ii markhaati furbal.
Daahirow, haddii magdhowga la siiyo Maama Faranka ka waran?
Warsame kor soo kor. Warsame waxaa waaye ma la diidano wiilkaan nin cayro waaye.
Gestigaa laga fiiriyo.
Wiilkaan nin cayro waaye, cid diidan male, ina adeerkiisana meesha soo koraya.
Qaatee, ani ma rabi sanka, maxaa iga gelgelinaysiin? Mana dhalin.
Iyadu way sheegtay oo ceeli war way taqaanaa Maam Furanka, way sheegtabe.
War ma dhalin aniga, Daahiro, waxa aqaanana
Cabdullaahi Cali Biyo dhalay tiribe, way sheegtabe.
Wallaahi.
Maam Furanka wax badan ogtahay run.
Waxaa ku weydiinaa, Daahirow, waxaa ku weydiinaa, ma walaalkiisa aa dhalay tiri mise ninka isqabnay aa dhalay tiri?
Maya, walaalkiisa.
Saa u fahmo.
Sharaf iskama rabo.
Walaalkiis marka ma isqabeen marka?
Rabtid miya? Weji iyo sharaf iskama rabtid miya? Indha adagkidaa.
Warsame soo
Walaalkiis ma dhaline, waa ay ismootine maahane Cali waxaa
Waa soo saaray Warsame, waa kana, waa soo saaray.
Warsame, Warsame, hadal.
Ubaxay ku soo celi.
Warsame hadal. Assalaamu calaykum.
Ubax, maxaa tiri?
Warsame hadal.
Aa, Warsame maba saarna meeshe.
Uu saaray. Warsame hadal.
Saaran hoosu fadhiya.
Wuu saaran yahay, taleefanaa soo galay, taleefanka ka soo laabo.
Tusba Warsamo, markaa nala hadlaysid kaamirada iska furdhe.
Wiilka ina adeerkiis waaye, adi Faam Faranka shaqo kuma lihid.
Wiilkee ka hadlowsaa?
Warsame taleefonka laga soo baxsho ka soo.
Wiilkee ka hadlowsaa, Ubaxay?
Wiilkan Warsame, wiilkan ina adeerkiis waaye, wiilka aad dhashay ina adeerkiis waaye.
Adiga ma og inuu aniga aan dhalay?
Xogta dhan waa la isoo wacay, wiilka cayr waaye, ana cayraan aabaay, cunuga aniga walaalkay waaye.
Marka cunugaan dhalinaa, marka cayro igu qasbaysinaya gaajada heerkaas maraysa.
Cabdi Cali adeer u ah.
Haddaa diidda waa haysanaynaa, laakiin adigaa dhalay.
Haysta. Dee yaa idinku haysta?
Aabihiis haddaa la keenay.
Adinkaana daba joogtiine, yaa idinku dhegan? Makuula egnaa wax awlaadeeda inkirta.
Ubaxay, magdhowdeeda hala dhiibo Maama Faranko.
Maknaa waa edab daran tahay kuwiin sooy macaawo iska kaydaysid.
Haye, haye, raali ahaw dumaashi, raali ahaw dumaashi, haye.
Anaa haddaa ii baahan tahay qolkaaga kuugu imaanaa.
War waa dumaashidii, ha igu diri Maama Faranka, raali ahaw dumaashi bilane, dumaashi qurux, raali ahaw.
Warsame soo Warsame soo qabaniyo adigana waa Warsame soo qabo.
Niyow, ninka halkaas soo saaray.
Kuwii soo sooy wiilkeedu waa ayaan le eedaan u tahay.
Waa kana, waa kana, hadal.
Warsame waa kanaa, muudka gala. Warsame.
Warsame mud soo bax, hadal.
Maya.
Warniyo, may maqlaysaa aniga?
wejigaa laga qaado.
Niyow, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
No,
Warniyo, hadalkay siiya.
Muud gal.
Warniyow, wejigaaga hala istuso, kaamirada iska fur.
Warsame hadal, Warsame hadal.
Haa, may maqashaa, Daahirow?
Haa.
Daahirow, horta Maxamed Allah u naxariis, Maxamed Cali Biyoole nin dhinto waa Allah u naxariis, 4 sano uu duugan yahay, ma fahanti?
Haye.
Cabdi Calina waa nool iyo magaalada Muqdisho joogaa.
Haye, waa oga.
Haa, arrinkaana arrin jiro waaye, maamada way ka boodsan tahay.
Cabdullaahi tiri, Cabdullaahi dhalay tiri.
No, Cabdullahi waxa la yidhaha ma jiro. Maxaa Cali iyo waxa waaye ii sheeg, Maxaa Cali, Maxaa Cali Biola la yidhaha, waa reer Beledweyne, kulligood Beledweyne ku dhasheen, waa dad waaweyn, ma fahanta?
Haye.
Marka arrinkaa arrin jiro waaye, wax badanayna soo wareego baashaa ma dhoweyn, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo halkan inuu Maxamed Cali dhalin. Maxamed Cali ma dhalin. Maxamed Cali wiilashiisa Xamari wada joogaan.
Ani ha igu qaban, dadka laguma qabto.
Haye.
Ha igu qaban.
Maxamed Calina waa dhintay, Allah u naxariisto, laakiin Cabdi Cali waa nool yahay. Cabdi Calina waxa waaye wiilka asaga ma diidana, ma fahanti?
Haye.
Laakiin maamada waa waxa inkirsan oo diidan. So marka intaasaa rab inaan caddeeyo, ma fahanti? Haddaa rabtiin Cabdi Cali.
Waa ii sheegay Cabdi Cali, waa la hadla caawa.
Caawa ma la hadasha Cabdi Cali?
Cabdi Cali aniga waa wiri, waa isku dhacnay wiri hadda ka hor, anaana ka dhalay wiri maamada.
Haa, wax gabar la yidhaahana niyo ani maana maqal. Hadda gabadha waa igu cusub tahay sheekadan gabadha. Aan maanta dhan isoo qabtaa idin dhaha, waa isoo qaban weyseen, ma fahanti?
Isbitaalka ayadaa geesu dhahay. Maamfaraga muudaa ku jirtaa.
Marka waxaan rabaa inaan intaas caddeeyo. Hadda wiilka DNA na waxba maaha, lacagta waa la dhiibi karaa, ma fahanta, hadday maamada ogoshaa.
Maamfaraga muud ka soo bax. Maya, maamfaranka waxbay ogta, weydiisa, ma ogola DNA.
Muhiimaddu waaba inuu aabihiis haysta iyo qabiil, laakiin maama Faranka wiilka waa ay dhashay, waana ku faraxsan tahay. Ma aqaana ka kalaa kaa baxay.
Waa sharmuuto yahay, sharmuutadu dhashay adaa dhashay.
Ma caayda, ana caayda ma jecli, caayda ma jecli.
Ima taqaanid, ha isoo gelin ani. Waay Habar Gidir dhan aniiskay tegaysaa. Nacallaa idan dhalee, kaxaysta wiciladiina iyo qashinkiina. Seewa gaajada heerkaasaa maraysiin.
Maamfaranka warka waa maqlaysaa, waa dhamaatay.
Are you that much hungry? Saasaa u baahantihiin miya? War waxaan dhalnay male ee kaxaysta qashinkiina, hana nabsanina anakee naarta ka dhex qayliye.
Ka codsanaynaa.
Maama Faranko.
Gurceelo, Gurceelo, u kaadi. War Gurceelo, sug, sug, Gurceel wax yar.
Wiilka muu egyahay?
War adiga iskaytis haddii kale ha ila hadlin.
Gurceel wax yar sug, Gurceel wax yar sug.
Warsame, Warsame, anaa ila hadlin, wejigaaga furo.
Ma kula hadlaya.
Nin raggaa tahay.
Ma kula hadlaya, waa diyaar, waa kuu furanaa.
Sida Gurceel wejigiisa u fura, u fur wejigaaga.
Diyaar waa daarta wejigeeda.
Warsame, wejiga furo.
Ani fiidiyoyaasheeda ilaa meesha yaal.
Naagtaan intaaba iigu daranba.
Waa kaas hore oo ku soo
Waa kaxaysay kulaha. Yaa idinku haysta? Iga reebaaba idin dhahooyaabe, ma dhaline.
Waa nin cayra ninkaan maama Faranko.
Abaayo, kaxayso, guriga cayrka geyso, adaa taqaanid wixii dhalay.
Maxaa isku dagaasheen laakiin?
Ani ma aqaanin.
Cabdi Cali maxaa isku dagaasheen? Ii sheeg, runtuna sheeg.
Cabdi Cali ha ku wasa, Daahir.
May, maxaa isku dagaasheen?
Dairo. Dair waa ka degi lahaaye. Wax yar, wax yar ma ku dhaha, wax yar, wax yar, wax yar aan rabaa inaan sheega, maama, wax yar.
Kaamirada aqbal, kaamirada aqbal.
Wiilka ha noo dhameeyo, wiilka noo dhameeyo hadal.
Naamu sharmuuto yahay. Hadduu ku wasaayay ninkan meesha saaran oo dhehaysa ceer waa, hadduu xaaraan kugu wasaayay guriga la joogtay.
Bismillaah.
Maamada iska caytay oo xanaaqsatay, maxay?
Iska daaya maamada, waxaa runtiyaa ka taba
Daahir, qof daarooda u soo saar meesha maamada.
Maya, ma jirtee, runtiyaa ka taba timida dadkii maxkamadda joogi jira la joogay.
Weceladiina meel geysta, aanaa isku filan. Weceladiina meel geysta, nacallaa idan dhale.
Ee waxba kaama rabee hooya dhe, dee wiilka horena kaa tegi maaye.
Naa dhagayso, waxaan dhala aniga waa haystaa wiilkayga Daahir Cali soo halkaas ii saara, wuxuu u qarqarinaa ay dhalay inuu yahay, sawirkiisaa u soo diray, ii soo diriir, muxuu dedejina?
Dairo, kaamirada waa iga diiday, update uu rabaa u malaynaa, waa furan la'ahay.
Sawirkiisa maxaa kugu diray?
Haye, noo sheeg warka, warka ugu kama dambaysta noo sheeg.
Ii sheegi kartaa?
No, warka meesha ka fudud yahay. Hadda ma wiilkan hadday lacag kastoo ku baxaysa DNA-ga annagaa diyaar la ah hadday ogoshaa maamada. So intaas wax kale inta daaseed intaas lee waaye. DNA-ga micnaha waxba ay safaarad iyo waxba yaa la aadinbo. DNA-ga ha ogolaato, hadda Nairobi lagu qaadaa, DNA-ga iska soo qaado. Sheekada intaasay ku dhowdaabo keliya.
South Africa lagu qaadaa, Nairobi wax laguma qaado.
Maya, laakiin South Africa waa loo dhoofiyaa, waa loo diraa.
Hawiye kuma qanacsana, Xamar kuma qanacsana.
Maya, wiilka Wiilka hadalka uga baxa dee, horta wiilkan wiilka walaalkiis waaye.
Adna walaashiisaa tahay.
Warsame, wad hadal.
Marka Dairow, maxkamadda waxaa ka codsanaynaa maama Faranka inay DNA-ga naga aqbasho, lacagtiisana annagaa dhiibanayno.
Haa, maama Faranka ku qasbanta war laga tago, maama ku qasbanta, maama Faranka qasab waa taas.
War ma kuu sheegaa, ciyaal suuqi oo meel kasta iyo meel kale.
Ama Faranka keligeed yaa la fiirin, Daahirow, aabaha xataa wuu rabay in DNA lagala qaado cunugii uu
No, diyaar waaye, waxa dhan diyaar waaye, waa diyaar waaye, waa la ogol yahay.
May, aabaha maba diidanaba wiilkan, aabaha ma diidan.
Wallaahi.
Aabaha ma diidana.
Aabbaha wiilka asaaba soo raadsaday.
Foosi, Foosi, hambali ha loo soo qoro. Final waa lagu guulaystay haddiiba ay maanta oo Cabdi Calina ogol yahay, iyaduna qasab
Waa mahadsantaha Daahir, waa mahadsantaha. Marka intaasaa raba inaa caddeeyo marka insha Allah.
Daahirow, laakiin way DNA loo raadina Cabdi Cali hadduu leeyahay Faranka anaa ka dhala wiilkan, anaana dhalay, maxaa DNA looga baahan yahay? Ama hadiisa ama ha ogolaatay.
Imaada mo imaada mo imaada dhaho taas mo imaada caddeeyo.
Daahirow, dhegayso Daahirow, aniga anagoo xunnahay waa i soo wacatay anoo sii seexanaya sariirtayda sii galaya.
Ubax guri waa degayaaba.
Haddana waa 8 o'clock.
Haye haye, Warsame abow.
Oo dhanna waa ii soo aruurisay.
Wadi sabkaa iskala hadlaynaa.
Daahir, wiilkaan cayriyo ka yahay, wiilkaan cayriyo ka yahay.
Cayr sabuuxa waaye, sabuux cayr waaye. Wiilka Warsame adeerkiisa aabihiis la dhashaa dhalay. Hadduu Warsame ogol yahay, ma hadduu Warsame ogol yahay, ma aabihiisaa diidan?
Sabuux saan u madow ma aragay.
Aabuhuna waa lala hadle.
Sabuux saan u madow ma aragay. Sabuux waa cadcad
Maama Faranka abow kore waxay ismarmariday, laakiin wejigeedoo kale uu leeyahay.
Wax isma marin, wax isma marin. Gablan iyo wiil la'aan Allah ku dhigay, weligayna wax ma marsan.
Habaarka jooji, maama Faranka.
Gablan iyo wiil la'aan Allaha ku dhigo.
Habaarka jooji, maama Faranka, lama habaartame.
Awlaadda Allah idinka qaado, sababtoo waxaanan dhalinaad usha iga saaraysiin. Awlaadda Allah idinka qaado. Daahirow, waxaa irsaaqadaa ka raadinaysaa, laakiin irsaaqadaas Ilaahay kuma cunsa.
Maamada waa la waalay, waa la waalay taagan.
Maamada been ba sheegaysaa, waa beenley maamada. Haddii Ilaah laga baqaayo wax run ah waay run.
Hooyada ayaa beenley ee Daahir, kuwa aa dhashayna Allah kaa qaado.
Hooyadiis waa dhimatee, maama Faranka dee caadi iska dhigee, wiilka hooyadiis waa dhimatee.
Ay, hadda maxaa noo go'aana marka? Qofkaa laga dhaaf, qofkaas waa cabsan tahay.
Wiilka go-aankiisa dhegeysta marka horta muhiimadda wuxuu ku qanacsan yahay aabihiis in DNA looga qaado arrintaas.
Hadduu aabihiis uu ogol yahay in looga qaadana waa loo geynayaa aabihiis. Waa diyaar, waa faamilig, waa haynaa.
Haye, maxaa ogasha?
Bas aabaha haddii la xaqiijiyo, hooyadana waa xaqiiqsan tahay, saasaana lagu qaatay. Hadalka halkaas ku go-an yahay, maba loo baahno.
Waxayba uu qabay ima qabo ee waa u dhalay uma dhalin, waxaan ka dhegaysanaa qofkaas. Waxayba leedahay anaa aqaan ninka dhalay oo uu egyahay, leedahaba Maxamed Cali uu egyahay, Maxamed Cali Biyoole.
Maya, adeerkiisay dusha ka saareen, ama laba ninaa isla dhalataa isla guursatay.
Waxaas waa iska been sheegaysa, waa ujeeda maamada iga dhashay.
Mahadow, Geestiga dadka ka bixi, ma lagu soo qaban karee.
Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax, Fosi, muud muuda ku jirta, Fosi, Fosi, muud ka bax.
Manal, thank you. Thank you.
Xataa nin cayro Foosiya maa laleeyahay, ma ninkaa Foosiya la yidhahdaa?
Fawsi, Fawsi waa magac wiile.
Bismillaahi raxmaan.
Laakiin wiilka magaciisa runtaa waa Ayuub dee.
Waxaa u bixiyey isbitaalka magacii hore ka bedelay markii maamada ay ka qaldeen, maama Faranka cunug ka qaldeen ayaa magacan kale la siiyey.
Hadda Daahir oo cunugaysa dhalin ma ahan oo cunugay haysato oo cunugan lagu bedelay.
Maama Faranka canugeeda maxaa soos geeyey? Canuga maama Faranka maxaa soos geeyey marka?
Naga dhaaf, waa howl badan tahay, dembigeeda naga dhaafe. Ee waxaa gashaan ninkan maxaa u go'aana?
Daahir, su'aal.
Weydii asaga, warayso, asi warayso.
Ukaada hal mar u baxay. Daahir, ninkan hadduu aabihiis haysto, maxaa maama Faranka laga rabaa? Macnaha aabihiis oo kuma filla.
Aabihiis dagaal ay ku kala tegeen, maama Faranka kama dhalin wuri, aniga kama dhalin wuri, boyfriend kaaga dhalin.
Laakiin
Qaladka lahaa dee haa.
Hadda sooma dhahayo wiilkan aan hadala sooma dhahayo.
Qalad horaa ka dhacay, qalad horaa ka dhacay odaga hasu u hadlay.
Neef Dairow, neef Dairow, cayr anaa ugu fo Neef Dairow, dhegeyso, Dairow, dhegeyso, cayr Dairow, dhegeyso, cayr anaa u fool xun.
Aabihiis uu haystaa.
Ninkaan nin indha cayr le uma eka.
Ma
Jareer cayr la dhigaa weligay ma arkin.
Gurcal, ninka aabihiis
Waraa wiilka saan haddii wiilka hooyadiisa uu eg yahay, hooyadiis lagama yaqaanin.
Sheegaan ku sheegayaa.
Hadde Soomaali qurux badan ma wada jirtee, wiilka ka daadee Gurcalo, maxaa
Midda kale fiiri.
Sheekana ku sheegaa marka, sheekana ku sheegayaa.
Ay ku socdaa.
Iyo DNA da oo maama Faranka la waayey ma fahamtay? May maqlaysaa?
DNA-ga qasab waa dowladda ka qaadaysa.
Maama Faranka DNA da la waayi maa, meel kale u maraynaa. Maama Faranka dhiigeeda waa la helayaa. Nasii 3 wiig nasii, anaa keenaya DNA maama Faranka la waayi maayo.
Daahiro, su-aasha kale qaba waxay tahay, ninkan hadday maama Faranka dhashay, muxuu ceynaa hooyadiis haddayba dhashaba lacala?
Ma caayi, gormo caayi?
Asagaaba saas, asaga hadduu dhahayo sanka saan saan Telefonaas iga caayo iyada ku haysa maanta dhan.
Maya, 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 maya.
Maal Cabdixakiino, sanka waa iskaga ekaa karnaa.
Weligiis ma sanka waa iskaaga egnuhu yiri, indhaha waa iskaaga egnahay.
Ayadaana tiris waa Sankan weynay tiri, jareeray ku tiri. Marka wuxuu yiri waa sanka adaan kaaga ekahay, cayna ma aha.
Adaan kaaga ku yiri, cayna maaha.
In hooyo la tirsanayo kuley ani saan u fahmay.
Sankeeda.
Warhaadha, wiilka muranka ka daa, faamiligiisa raadinaya, adigana hooyo uma haydide. Aan faranka difaacdaan soo saartay.
Soo qabta Daardiina, soo qabta.
Ninka aabihiisa hooyo uga filan hadduu aabbe haysto, that's it. And my opinion.
Aabba ma haysta, adma aabbaa ii sameynaya.
Hadda odaga hadda la sheegaya muxuu yahay? Odaga ceerka muxuu yahay la sheegaya hadda?
Odayga ceerka asaga yiri waa dhala, asagana wuxuu yiri waxaan ku qanacsanahay.
In adeero, anaa telefon in
Bas marka aabihiis ninkaan raadsan, maamada faraha ka qaado.
In adeer, anaa talo yar ku siinaayo. Konta hadda 40 ama 45 waa ku dhadhowdahay. Xilligan kabacdi waalid ha raadin, naagtaa rabta guurso, iska noolaad baraada. Maxaa saacadda ku gelinaya?
Fawsiyow, nin iyo naagkii afka kula soo gala iska difaac, isdifaac.
Horta Gurceelow, nin rag waaye. Ninka ragga markuu gabadh doonanayo, reerkiisa loo baahan yahay, furskiisa loo baahan yahay. Ku saac Fawzi.
Qofku markuu hooyadiisa aabihiisa fiiri fiiri Sug bal Fawsiyoy, qofka markuu aabihiisa hooyadiisa haysto waa lax dhukani abaar moog moogtaa, wuxuu doonuu ku hadlaa, ma fahanta?
Midda kale, gabadha kaa hoos hadlaysa barwaaqoy ka aamus.
Dhibkaas ma dareensana. Waxaa la yidhaahday in walaal macaan yahay ninkii ummad yahaa ogaa la dhahay.
War waa qalad.
Qofka hooyo iyo aabba la'aanta ahaa og xanuunka uu haysto.
Maya.
Horta aabba kasta u baxay saas waa leedahay.
Qofka identikiisa inuu helo waa muhiim, identika waa
Cunug 2 sano wax ka yar asagoo jirin meel lagu
Waxaa la yidhi magaca aabbaha iyo waxa dhag sheegaa la yidhi, inta ka keenaa adaadaa ku weydiiyey, ka jawaab.
Markaad naag guursanaysa miyaa lagu yiri magaca aabbaha hooyadaa keen maa lagu yiri?
Maya, faamilkaaga la imo waa la yidhi. Hadda ka horna baasboor samaysan waxaa la yidhi afartan magac sheegaa la yidhi, yaa sheegaa? Adaadaa ku weydiiyey, Daar Calasow maa ku qoranaa baasboorka?
Adiga xaggee kusoo korta luuqadan? Luuqadan luuqad cayr maaha niyo. Luuqadda cayr anaa cayr u dhasho, wiil raa ayaa laa luuqadan ku hadlayso
Horta cayr waa
War cunugaan horta Gurceelow fahan.
luuqad cayr maaha.
Waraa walaalow Guraceel, Daahirow, Daahirow, Guraceel, Daahirow, Guraceel dhulka iska dhig. Guraceel dhulka iska dhig. Wiilkan soosaa koriday, soosaa koriday, macayrow ku koray.
Cunugu calimo lagu koriyo.
Soosuu ku soo koro, macayraa korsan.
Oo soos ku soo koraa, waxaa lagu leeyahay luuqadan laguma hadlo. Nin caadi iska dhig, Gurceelow adeero.